Waaya, waxaan rabaa inaan, ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal, aan soo dhoweeyo, ma arkayse, macnihii dhegaysta ama daawadaha xiga ee raba stuudiyaha inuu ka warramo. Ciyaartu way karkaraysaa, magaalada Laascaanood bay ka shidan tahay. Laascaanood waa la isugu tegey, meel walbaan ka fiirin doonaa. Salaamullaahi calaykum, Kornel Shariif.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kornel Shariif, ma arkayse, macnihii magaalada Laascaanood waa la isugu tegey, madaxweynahana maanta waa uu ka degay, sabtiday ahayd, maanta horumarsaday, waa sir military buu ciyaaray, dhaqaaq military. Aragtidaada maxay tahay marka?
Waa ku fahmay.
Aragtidaada, laxamadaada Laascaanood kala dhigdhig.
Waxyar iisug, waxyar iisug, waxyar iisug.
Waaya, waa nagu soo celin kartaa hataa, dhib male, haye.
Hay.
Waaya, dhegaystayaal, daawadayaal, Cornel Shariif baanu sugan doonaa, corneylka aan wada sugaynay oo isagana, ma arkayse, laxamadiisii in badan aan maqalno. Dad kala duwan baa hadlay, mudanayaal iyo marwooyin, ma arkayse, macnihii fikrado kala duwan ayaanu helnay. Hadda dadku waa kala maan, waa kala ra'yi. Ma arkayse, macnihii qaar Xasan Sheekh Maxamuud socodkiisa way taageereen magaalada Laascaanood, qaarna way kasoo horjeedaan. Somaliland waa laga soo hadlay, Puntland waa laga soo hadlay, ma arkayse, macnihii gobollada kale waa laga soo hadlay. Marka corneylka ayaan hadda rabnaa inuu laxamo, ma arkayse, waaweyn uu inoo saaro. Bashiir Axmed Yuusuf wuxuu leeyahay Xasan kuwaas oo dhan fara ayuu ka hayaa. Waaya, corneylkan la jooga hadda. Cornel, soo dhowow, laxankaagana hore u gal.
Halo.
Si fiicana lagu maqlaa.
Ha, waa ku maqlaa, igu soo celi su-aasha.
Madaxweynaha Soomaaliya, sida aan hore u sheegnay, sabtidii inuu ka degay ahayd, maantuu sii horumarsaday, dhaqaaq militariyuu sameeyey. Laascaanood way shidantay, wayna shidan tahay. Adiga laxankaaga muxuu yahay Laascaanood? Deni waad og tahay, Ciro waad og tahay.
Laascaanood oo ka degi, waana horaan ogaay taas inuu Sacuudiga Laascaanood ka horumarinayo. Masaa degay mise Sacuudigaa geeyey? Maasaa lacagtan bixiyey mise Sacuudigaa bixiyey? Dadkan meesha isugu tagay ma Sacuudiga lacag ka doonteen mise Xasan Jacayl u tageen? Ma Imaaraadka Sacuudiga meesha isku herdinaya mise annagaa iswadno? Su-aalaha meesha yaalla waxay tahay, Xasan Sheekh waa nin meesha la geystay. Marka in maxay ahaydeen, gasacdaha laga jibay Imaaraadka Somaliland oo ujeedka dhanba waxa waaye iyo ninkan Dani oo Imaaraadka iska tagay. Marka Sacuudiga safiirkiisa iyo laba nin sirdoon, ha iloobin, labada nin sirdoonka u sarreysa yaa diyaarad khaas xataa ku qaaday. Mahadsalaa Sacuudigaa soo qoray, ani ma soo qorin. Diyaaradda nambarkeeda iyo magaceeda kulli Sacuudigaa soo qoray, inuu sirdoonkiisa iyo safiirka Sacuudiga oo meesha jooga, laakiin kaamirada laga qarinayo. Mahad Salaad tegistiisa keligiis ma tagin, diyaarada uu ku tagay Sacuudiga ka timid, lacagtana meeshaa lagu waday, waa la geeyey, waana loogu talagalay. Xasanna waxa waaye Sacuudiga intuusan tagin baa loogu talagalay inuu xagga tago si Somaliland pressure loogu saaro iyada iyo khashinka ay wadato dhan uu ka mid yahay Dani iyo waxaan oo dhan. Marka amurahan annaga ka hadlayno, ma Soomaaliya isku haysata mise dad kale isku haysta? Annaga waxaan noqonay waxa waaye wiilkii hooyadiis u yiri, maxay ahayd, hooyo, dagaal adduun yaa soo socdo, dagaalka adduunka yaa soo socda, waqti horey ahayd. Marka waxay tiri, adiyaa kugu xisaabtami wey dagaal adduun iyo maxaaga sheekeynaysaa, gurigaada koronto ma lehay tiri, siyaasiyiinta ma ku yaqaana, cid ku taqaana male. Waxay tiri, wiilkayga iska aamuso, dagaal adduun hadduu dhaco iyo hadduu dhicinba, adi haddii aqoon lagu leeyahay le waxaad ku fikiraysido. Arrintaas waxay tiri udaa ragga meesha isku haysta. Marka waxaan la sheegaya Laascaanoodaa la tagay iyo lacaga tagay iyo xafladaa la suubiyey iyo caleemasaaraa la suubiyey. Waniga waktigan la joogo Soomaaliya meedaha xoog isku haysta bahor. Soomaaliya waxa waaye waktigan la joogo iyo meesha la qaybsanayo waa dad jabkooda xafladda u dhiganayo, waa dad waddankooda in la cuno oo shanteysima laga siiyo, garbaatiya u xirtay iyo cimaamado u qaatay iyo macuusi u xirtay waaye, iyo raba inay dhiigga wiilashooda isku dilaan. Ninhow, Soomaaliya waa dhimatay. Markaan xaaladda adduunka ay marayso waa ujeedaa, meesha laysla marayo adduunka meel kasta layska haystaa, adduunka meel kastaa layska haystaa. Adigu waxaa ka mid tahay doolsho la qaybsanayo, toortaa tahay, toorta la qaybsanayo, mindidaa ku saaran, haddana waa quflaysaa. Adduunka dhanba war mu u haysin, Laascaanoodaa ku mashquulsan tahay.
Iyo wadaadadii Somaliland qaar masaajida ka khudbeynaya maanta oo dhahay waana lagu soo duulay, waana la yeelay, shacabka dagaal gala, kan gala, sidoo kale meelahana dagaal iyo yani maba ma joognaba. Xasan Sheekhaa tegey, bandow la sameeyey. Xasan Sheekh muxuu soo kordhinaa? Muxuu dhaafa? Nin adduunka jooga maaha, nin iska hoslooya waay. Adduunka wax ka socda iyo wuxuu khasiib war muu ahayo. Waa nin xanuunsan. Xamse waa ka daran yahay, Mahad Salaad waa taqaanaa, Fiqi waa taqaanaa. Yani dadka meesha tegey hal nin oo qiimo waddanka u leh ma laha, haddana waa loo heesooyaa. Ayagaa isku mashquulsan, ayagana waa lagu mashquulsan yahay. Waxaa lagu mashquulsan yahay kuwan see loo qaybsadaa, doqonadan jannadan haysta oo aan ku heshiinayn, saan aga dhacsanaa. That's the end of the history. Malaasacanada bando lagu soo rogay, dadkaa la cariiriyey, dadkaa kale lagu sugay. Xasan, what the hell? Xasan Sheekh muxuu yahay? Yani intoo ka galaa adduunka, categorigiisa muxuu yahay? Nin yaqaana maa jira categoriga adduunka meeluu ka tirsan yahay malaha.
Waay Cornele, marka macnihii diyaaraddaasi hadday geysay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh iyo tiimkaasi, waxay ka dhigan tahay miya marka waa la ilaalinaya hadda mar haddii safiirka meesha uu joogo Sacuudiga, ilaalo ayaa kor taagan miya hawada?
Safiir, ha, safiirka Sacuudigaa joogo, labada nin oo sirdoonka oo Riyaad ninka haysto, gobolka amniga Riyaad ninka haystaa joogo. Waxaa joogo sirdoonka Sacuudiga dhan ninka haysto wiilkiisaa joogo oo sirdoon ah. Waxaa joogo military Sacuudiyaan ah oo mustashaarin ama la taliyaal ah. Marka meesha waa meesha lagu gowracayay Somaliland iyo Puntland. Hadday soo raaci wayso doontan oo Sacuudiga, waa meesha godkeeda biyo ugu soo galaya. Marka anigu kalama jecli Sacuudi, Imaaraat, Qadari, Turki. Waxaa wallahi cidaan kala jeclahay ma laha, cid walaal ii ah ma laha. Waxaa walaal ii ah Soomaalida, waddankayga walaal ii ah. War waddankayga la kala qaybsano. Shalay waxaan leeyahay Turkiya oo walaalkeena waa naga soo gaaray. Wuxuu kaa soo gaaray ma laha. Hadduu walaalkaa yahay, 95% batroolkaaga ma qaadan lahayn, mana kugu xukmi lahayn. Weliba shuruudda inaan saxiixay in haddii aan iskhilaafno in khilaafkeena ay maxkamad Turkiya xalinayso aa soo saxiixday adiga. Marka walaalka ii sheegaysa yow yahay? Marka 95% wixii ka soo baxo khayraadka waddankaada batrool anaa qaadanaya. Haddii aan isdagaalanay anaa xukminaya. Dad saas loola dhaqmaayo, dad la qaybsanaayo, war wax walaal ku ah malaha. Nin kasta istaraatiijiyadiis iyo doqonnimada dulliga aad tihiin aan la arkay. Waan ila qaybsanayaa, waa la yimid, ulaa lagu haystaa, saxiixi warqadan ulaa lagu haystaa, meeshaas tag, meeshaas tegi. Yani Sacuudigayna ka hormaray ahayd Laascanood, waa la fikri dheesh dhalaa lasoo gudiyey. Waxaa lasoo rogay waxa waaye in Laascanood horta laga soo saxiixo, wixii la rabo lacag la geeyo Somaliland, la fiiriyo reactionka Somaliland iyo Puntland, maxay qaban doonaan, ma soo dagaalami doonaan, ma xabaday soo tuuri doonaan, ma dhibaatay geysan doonaan, see laaga hortagi karaa conflict hadduu dhacayo? Ilan Imaaraadka nin aamusayo maaha lisleeyahay. Marka wixii waa la qorsheeyey. Hadda fasaxiisa soo dhamaysanaa, caleemasaari waxaana khashinkaanay ku sheegayaan soo dhamaystira, automatic Sacuudigaa la geynaa, shirkaa kasoo qaybgalaa la dhahaa, China la geynaa. U fiirsa hadda China intaan sugayno arrimaha dibadda, automatic Tanzania iyo wuxuu ka dhacay Ethiopia. Adi ma qiimo malihid, ma ku jirtid ma qaybta. Intoo tagay Ethiopia isla markii Abiy Axmed intuu u baxay adaan ku weydiinaa markuu China la kulmay.
Jabuuti.
Isla markii intuu aaday Abiy Axmed yo la soo sheegay?
Geli.
24 hours Geele. Cariiriga igu haysa dekedan qiimaha aad ka qaadanayo 50% ma iga dhimaysaa mise jabhalaan kugu furaa? 50% oo ka dhimay Geele. Meeshii 1.5 billion oo qaadan jiray, 1 billion oo qaadana hadda. 35% waa laga dhimay. 1 billion ma qaadanaysaa la yiri mise Shiinaha jid ii furaaya? Intii Shiinaha jidka fura axsaanaan kuu suubinaya, bilyankaasaan kusinaa, anaad gacan saar ila noqonaysa. Marka Sacuudiga meesha markuu tagay, Shiinaaskii Sacuudiga gacan saar lan horaan kugu sheegay, adduunka waxaa ka socdo bari iyo galbeedaa loo kala baxaa. Galbeedka waa ishaastaa, galbeedka naftiisa yaa kasoo go'i doona galbeedka oo bari gacan saara noqon doona. Waatan hadda ay iska soo jiraan waxaan Ingiriiska ahayn, inta kale Jarmalo, Talyaanigo, Faransiiso, all of them waxay qaateen aragtida Orban, ninka oo Hungaria ka taliya, ee dhehaysay in warnabada Ruushka naga jirta. Hadday hurdada kasoo kaceen, hadday xaqiiqada soo taabteen. Donald Trump caawa muxuu yidhi? Cid alle ciddii ka hor timaada aragtideeda ku aadan, u fiirsa hadalkaasi, aragtideeda ku aadan waxay ahaydeen Greenland, cid alle ciddii ka hor timaado waxaan kusoo rogaa canshuuro Xad dhaaf ah. Yani Yurubtiyaasaan loo hadadooya. Adi maxaa tahay marka? Ii sheeg. Jarmalkii, Faransiiska, dadka aan umalaynayn dad oo heer sare oo meel tagay yaasaan loo handadooya. Maraykanka Ruushkaa handadooya. Maxuu ku handadooya? Ii sheeg dhe, ii sheegda, anaa kuu sheegayo. Maraykanka Starlinkiisa oo Elon Musk inuu dhuusi hayo Ruushka adduunka tusi, Iiraanana ku tusi. Starlinka ma u fura ninkan muxuu ahaa saaxiibkeena Elon Musk banaanbaxayaasha Iiraan saddex gaari gaashaaman. Yani marka adiga quwa leedahay, quwa markaan ku dhahayo Yurub satellite ma qabaan oo ay ka fiiriyaan wixii dhacay. Saddex gaariyaa lasoo diray satellite-ka oo Elon Musk dhan waxaa lagu furay. Maxaa lagu furi jiray computerada? Maxaa laisku, muxuu ahaa magacii sheeg? Virusaa lagu furi, wixii dhan waa go-een. Communicationka dhan oo Starlink eber oo noqday. Maraykanka dib oo u gurtay, dib oo u gurtay. Kaartadana waa la tusi. Haddii Iiraan dhacday inaad taabatid, mantiqada waa lagu kala guuraa. Dagaal dhul ma gali kartaa? Ma usoo socdaa Maraykanka inuu Iiraan dagaal dhul ku galo? Maya. Waqtilxaadirka Maraykanka xulafadiisa siyaasaa ishaystaan. Adduunka saasaa u shaqaynayaa. Waa dejiyey Maraykanka dheesha. Wuxuu yidhi waa ka fiirsan doonaa inay dilka joojiyeen mucaaradiinta, inay waxba yeelan. Waa ujeedinaa banaanbaxayaasha dhibaato ma geysan waayaan dowladda Iiraan. Ma bedeli kariyaa? Maya, ma bedeli kariyo. Ma yeeli karaa sidii 91-dii Ciraaq lagu duulaya ninkii ili jiray ninkii? Waa dhammaatay sheekada. Adduunka waa isbedelay, adduunka waa isbedelay, sheekada waa xumaatay. Marka waxa waaye waa laisgoogoorsanayaa. 91-dii Maraykanka, okay, ninkii ili jirin oo Ciraaq diida ka hor yimaada inaa Ciraaq ku duulo, aniga uga soo horjeedaa, waa ku duulaa. Waa dhammaatay sheekadaas. Adduunka waa la kala baxooya hadda. Caawa South Africa waxaa lagu qabanaya oo ogtahay Iiraan, Ruushka, Shiinaha, Kuuriya, Kuuriyada Waqooyi, wax oo dhan dhoolatus oo hub oo caqligaada diidayo. Marka annaga waxaan ku jirnaa Laascaanood. Laascaanood adi ma lihid, saaxib. Soomaali ma laha Laascaanood, laa fadhiyaan lahayn walaa kuwa deganaan lahayn walaa war Soomaaliya ma laha maanta. Adiga dhanaa lagu leeyahay dhowr malyana carab xun ku imaanaya. Shalay aad adiga xoolahaaga siin jirtid oo zakada siin jirtid, tilka alayaam way maanta kiya ul kuu haysta. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Ilaah kuu naxariisa Maxamed Siyaad Barre. Xaaraa ka socon jiri markay Maxamed Siyaad Barre arkaan. Kuwiyaa maanta kuu tashanooy adiga ayagoon waxba iska celin karin. Maxaa noqotay? Baahiyaa ku haysa. Indhacaddaa tagi, Xamzaa tagi, oo Cali Geejaa tagi, heblowa tagi, heblaa tagi, kulli yaa loo sujuudo. Safiirka Sacuudiga iyo saddexdaas afartaas nin oo yimideen, shandadaha ay wataana la wada fiirinaya. Nin u tagi maanta fardhiya ee dhul baha mashaxaynaynayo waqooyi baryaan mal jiro. Nin kasta jedkiisa u tagay, nin kasta igu musawir u tagay. Kuwaas waxay diideen maya, mana ma sawiraysid, waa tuugsanaysa. Nin kasta bakshihiisa loo tuuraya. Haddii khayr leedahay Caldaacunaa tagi lahay, Caldaacunaa tagi lahay. Hadday run sheegaayeen waxaa imaan lahay kan oo maxaa la dhahaa, Cabdi maxaa la dhahaa, wadaadka meelaha ka khayle, Cabdi Xirsi maxaa la dhahaa, asaa imaan lahay oo meel kasta ka caytamayo, Somaliland caynoy, Dani caynoy, waxa caynoy oo ammaan kala duldhaco ayaan Xasan Sheekh. Waxaa tagi lahay Farmaajo, Lafta Gareena kiira, xataa Lafta Gareen xataa ma tagin. Lafta Gareen waa ogyahay Baraawo in loo imaanayo Sacuudiga leeyahay. Baraawo Sacuudi waa ogyahay Lafta Gareen. Sacuudigana hadda ogeysa la soo baxay. Marka meeshaan oo Xasanaa tagay iyo banda oo la geliyey iyo naaga masaakiin oo jidka lasoo safay, wax ay isdhaamaan male. Gabadhaas meesha taagan iyo Xasan Sheekh waxay isku dhaamaan ma laha. Ninka Sacuudiga eh, ninka Turkiga eh, ninka kana, waxba ma isku dhaamaan, waa wada mid. Somaliland waaye waa lala hadlay. Afar wasiir arrimo dibadeed oo Carabaa lasoo hadashay. Doontaan ka boodaa la yidhi Israa'iil ee caqligaa kuusoo noqdo. Waa diidiyey, waa laba labeeyey, weli meel mala saarin. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed ma shaqaysan doonaan? Jabhada ma aga furi doonaan? Gudaha ma la inqilaabi doonaa? Ninkan Ciro ma og yani, ma og yani, laakiin waxbaa karkaraya. Somaliland hadday xaniye hayso, mar hadduu Xasan Sheekh maanta ka degi, lilaasaf wax laga xumaaba inaa madaxweyne ku sheegaan oo meesha ka degi, macnaha waxa waaye Somaliland ma sheegan karta beri xuduudkaas. Ictiraafka ay sheeganaysana bugaa laga dhigi hadda, bugaa laga dhigi lahayna xuduuddii ay ictiraaf ku sheegan lahayd ma haysaba. Maba aha dowladdii hore oo la dhihi jiray waqooyiga Soomaaliya. Then nonsense, waa la kala jaray. Tallaabo ay qaadeenna ma laha.
Waxay sameeyeyna ma laha, meeshooda fadhiyaan. Marka Israa'iil waxa usoo tartaa u timaada marka Israa'iil aan aragno haddii weerar ahayd.
Cornele, Cornele, marka haddii wafdi culus Laascaanood hadda ay joogaan oo safiirka Sacuudiga iyo la taliyaal iyo ay joogaan, hawada marka macnihi way xiran tahay soomaan? Isku halayn baa taalla meesha.
Ya.
Hawada way xiran tahay sooman markaas, soomaan? Isku halaynaa jirta.
Ha, maya, wax artillery ayaa la geeyey meesha. Waxa waaye lidka xogaha lidkeeda yar Sacuudiga ay geeyeen, laakiin Sacuudiga markaa kasoo baxay bay sugi doonaan Somaliland, ma ogi haddii waxay la sugi doonaan inay sheekadan dhamaato, kabacdi ma weerar gale doonaan oo waxay jiidayaan diblomaasiyana meesha lagu dilay, dhibaataa ka dhacday oo kees kale oo ku noqdo xataa Maraykanka oo ka hor yimaado arrimahooda. Marka hadhowdii may soo dhaqaaqi doonaan markii arooskan oo dhammaado? Ma iska aamusi doonaan? Ma dhexdooda ka garxan doontaa? Ma Awdalaa soo kacsan doonta oo Ismaaciil Cumar Geelle gacan saar moola noqon doonaa reer Awdal abtiyaalkiisa oo shalay isdagaaleen? Ma ku heshin doonaan inay isxoreeyaan oo reer Samaroon ama Galbuursi ay yidhaahaan Zaylacdaadoo ku jiraynaana garab gal? Waxyaalaha la karkarinaya. Marka Somaliland haddii tan laga adkaado Laasacnood, Awdalaa laga adkaana, Somalilandna waa ku daysay.
Waay, Cornel Shariifow, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud haddaan u noqonno, Laascaanood markuu ka soo laabto waxaa u qorshaysan inuu Morocco aado. Morocco hadda waxaa ku sugan mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo shir la geli doona Xasan Sheekh Maxamuud. Dalabka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa iska leh. Ma arkayse macnihi markuu tagana wuxuu dhihi doonaa: "Israa'iilay, wax kasta anaa idiin ogol, saldhig kasta anaa idin siinaya, Iiraan haddaa weerari lahaydeen, Xuuti haddaa weerari lahaydeen, Soomaaliya, laakiin hadday Somaliland ay tahay iyo haddii Soomaaliya ay wada jirtaba, aniga iiga dambeeya." Marka dadka Soomaaliyeed ee maantay Xasan Sheekh Maxamuud Laasacaanood midnimuu u tegay dhahaya, haddana Xasan Sheekh Maxamuud macnihii Israa'iil uu kula ballansan yahay Morocco, laxankaaga muxuu yahay?
Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud Israa'iil ma arkeen. Waxaa masiixihaa Sharm Sheekh ku safarkii u dambeeya oo Masar tagay, Sharm Sheekh lagu kulmayo. Xasan Sheekh waa MOU-gii marna Muuse aga baxay, haddana Cira aga baxay. Marka Cira iyo Imaaraadka Israa'iil waxay ka dhaadhiciyeen "We are the holders, we are the owners," aan dhahay, annagaa iskale meeshaane. Waxaa iska bax Xasan Sheekh wuxuu ku soo siixay wax soconaya maaha. Tan hadda aa sheegayso Morocco inuu ku arkana, waa laga yaabaa Sacuudiga naftiisa inuu ku jiro sheekadaas oo Xasan ka dhaadhicinaya adiga iska gad Israa'iil. Learn Sacuudiga Israa'iil cilaaqaad waa leeyihiin, laakiin kor ma loo soo qaadan, hoosay ka wada shaqeeyaan. Marka waa laga yaabaa inuu Xasan heshiiskii oo la galay oo yidhaha heshiiskan hore wada galnay, wanimayahow si farasha ma ka dhigaysin, waa ka ujeedin, waa ka soo adkaaday dhulkaas. Somaliland waxay qayb ku leedahay ma laha waqooyi bari, waa dhammaatay, dowlad goboleedan ka dhisay heshiiska sida Etoobiya anin igu soo noqonaysiin. Ilan hadda muxuu ahaay guddigii Trump waa magacaabay oo Gaza dibdhiskeeda iyo dadka Gaza maamul lahay. Hadday arrintaas ay hore u socoto oo barnaamijkaas Witkoff iyo waa joogaan hadda, Israa'iil ay joogaan, Netanyahu laga dhaadhicinayo inuu ogolaado maamulka Gaza inay dowladahaas gacanta ku dhigaan. Xamaasna waa ogolaatay inay xukunka dhiibi doonaan haddii la helo qolo daacad ah ay wax u dhiibi karto. Haddii lasoo ogolaado in Falastiintii laysku shaandhayo, laysku kekeeno, waa tan Netanyahu oo ogol yahay hadda oo sanka laga gelinayo, oo taas laysku kekeeno. Xasan Sheekh moofihiisa markay ugu dhacaysaa saas oo seexanaya, Cirana meeshuu ka baxaa.
Marka Marka sowma dhihi karno Marka sowma dhihi karno waa isla tabtii markuu lahaa Etoobiya waa cadowga koowaad ee Shabaab ka daran Soomaali leedahay, oo markii dambena oo Raxweyn loo caayay oo wicilada Itoobiyaanka loo dhahayay, markii dambena Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyaankii uu u galay hadal ikhyaareed ma ahan.
Sacuudigana gadaal oo kaga jira. Automatic.
Gabadhii, ma arkaysa, hooyadii ugu timaaday gabadheedoo nin ku fadhiya, iska kicisay, isku fariisay. Kadib gabadhii ay dhahday: "Hooyoy, ma laiska kacsanayo mise waa laiska kicinayo?" Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa ka kacsi, Ciro inuu ka kacsaduu rabaa ma ahane, Yuhuud nacayb ma jiro. Marka waxaa meesha ku ajaran shacabka Soomaaliyeed oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud Yuhuuduu necab yahay, ma arkaysa, midnimuu raadinayaa, durbaanka beentaa loo tumaayo, dadkaasaa meesha ku ajaranaa leedahay. Ee Xasan, ma arkaysa, ka kacsiyu wataa Yuhuudda.
Ma arkayse aniga aan isla shaqaysan uu leeyahay, Ciro iska dhaafa, soo ma?
Waaba taas ku socotiri. Maanta dadka u banaanbaxooya, Sheekh Calowjiis ha noqdo, kan ha noqdo, kan ha noqdo, berri waxaa afkayga ka qor, waxaa ka maqli doontaa inay ku dhihi doonaan annaga rasuulkaba Sacuudi waa la macaamilo jiray Yahuudda, annagana Yahuudda kulama macaamil. Hadalka ay ku hadli wayaan wadaadada ka mid ah qaar ee Somaliland ay ku hadli doonaan kuwa Xamar jooga hadda, Xasan oo dhahoyo Yahuuda noo keenay ninkan muxuu ahaa Ciro. Hadhowdina ayaga isla hadalkaasay ku hadli doonaan arrinta siyaasa waaye, diin ma aha. Isla hadalkaasay ku hadli doonaan. Haddaan kuu sheegay heshiiskan Sharm Sheekh oo usoo saxiixay Xasan, warka ma idiin galoya? Sharm Sheekh mataqaanaa intay ku taallaa?
Masar.
Meeshuu kusoo saxiixay shirka u dambeeya meesha lagu qabanayo madaxda oo dowladaha Carabta, Sharm Sheekh oo kusoo saxiixay. Sacuudiga ma og yahay? Waa og yahay. Award Sacuudiga aware, aware, aware inuu Xasan saxiixay. Waxaan Bin Salmaan raalli ma ka yahay? Haa, raalliyaas aga yahay. Laakiin goorma Xasan banaanka lasoo dhigaa? Waa in hadda la dhameeyaa arrinkan Falastiin. Arrinkan Falastiin hadda Gaza meel fiican u maraya. Haddii guddigaa lagu heshiiyo oo dib u dhiska Gaza ee lagu heshiiyo maamulka Gaza cidda maamulaysa ee Netanyahu qalinka ku joogo, dhinacan Ramallah iyo West Bankna oo la sameeyo, dee Xasan Sheekh iyo Sacuudiga banaankay soo dhigayan heshiiskooda.
Waay Cornele, marka annaga horaan waxaan u sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud in Falastiiniyiinta Soomaaliya in la soo dejiyo qandaraaskaas inuu isagu soo qaatay, laakiin ma arkayse hadda markii Ciro uu kaga horumaray, ma moodaa meediyaha markuu taagan yahay uu leeyahay Israa'iil waxay rabtaa saldhig inay ka samaysato Soomaaliya, Somaliland, Falastiiniyiintana inay usoo rarto Somaliland markuu leeyahay, ma arkayse macnihi wuxuu ka soo shaqeeyey og yahay oo looga hormaray ayuu hadda qarxinaya.
Waa tabti oo MOU baan ku dhahoyaani, tabti MOU waay. Imaaraat ilaa maanta xiriirka ma u jaray? Idinkaa idin weydiinaa, safiirka Imaaraadka ma loo yeeray ilaa maanta?
Safiirka lama eryin ilaa hadda.
Ma loo yeeray horta? Eri iska dhaafay, ma loo yeeray?
Safaaraddan bililiqaysanaynaa unbay iska soo jareen shuqul mooryaanima. Maya, safiirka looma yeerin.
Warkaas meel iska dhig, warkaas meel iska dhig. Firi, 1991kii Meles Zenawi markii la wareysanayo ama ayaamihii maxaakiimta, wareysiga Meles Zenawi dad dhegeysta ma aqaano, waa kuu soo diray wareysi aad u qurux badan oo ahay oo si fiican aaga jawaabay, oo markuu lahaa waxa waaye Muqdisho Soomaaliya keligeed Muqdisho maaha, annagana uma imaanin, annagaa jeebkeena ka baxsanayo askarta aan keennay Soomaaliya. Amnigaas wuxuu ahaa waxaa lagala Baydhabo keligeed ay ku egeed. Markay soo fideen nimankaana, annaga waxaan garanay inaan askarteena annaga geysano, xataa aan Africa sugin. Askartaasna lacagteeda xataa annagoo faqiir eh annagaa baxsanayna si aan amnigeena u kontroolno. Soomaaliyana ma ahayn dowlad, ilaa maantana ma ahu yiri. Waxaa lagugu eedeeya layidhi inay geeyeen, muxuu ah, geysteen Itoobiyaanka xadgudub Soomaalida ah oo adiga maxaakiimta iska hor imaateen. Maxaakiimta marka waddanka Sheekh Kilib ka talini, ayagaa bunoo saxiixay heshiis difaac oo mushtarak ah inaan ula garab isla garab dagaalano annaga iyo ayaga si aan isaga celino extremistiyaalka Islaamka oo waddanka kusoo durkaayo. Hadda waxaas dhan markii laga yimaado, Xasan Sheekh asagaa soo saxiixay barnaamijkan, asagaana watay barnaamijkan, asagaana keenay. Asli Cirina waa is ogaayeen. Cirina lacagta barnaamijkan waa la siiyey, waa soo doorasho ku galay oo hadda boodi. Adiga afkaada ka sheegtay 35 milyan ma qaatay Ciro mise ma qaadin?
39 milyan.
Ma qaatay mise ma qaadin?
39 milyan, 39 milyan Xasan Sheekhaa siiyey, haa.
Sadaqa may ahayd?
May.
Tan dealkan waa awaa, marka dealkan waa 120 milyan oo kusoo.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud sida dekeda Boosaaso iyo Berbera teeramkii hore uu isagu u gatay, kadibna Isaaqa 35 milyan uu isaga siiyey, Cabdiweli Gaas 35 milyan uu isaga siiyey, lacagta ma arkayse macnihii uu jeebka u gashaday Cumar Cabdirashiid iyo isaga, qaabkaasuu rabaa mar walba macnihii in isaga looga dambeeyo ee dal uu ka naxaayo ma jiro. Saasaa leedahay.
Tiile waaye, tiile waaye, tiile waaye. Sadaqa ma siinin Cira lacagtaas oo qaatay, waa dealkan.
Laakiin hadda lacag kalaa loo sheegay extra ah, maadaama dowladda ay kala guur tahay. U fiirsaya waqtiga lala fiirsaday. Ani markasta waqtigaan idinku soo celinaa, waqtiga lala fiirsaday dowladda kala guur waa Xasan Sheekh gacantiisa wax ma ku jiro, Ciraa iska gaday. Adna maxaa u baahan tahay, adna maxaan u baahanahay? Maadaama adiga aad meesha madax ka tahay, aad qalinkeeda haysid, Imaaraadkana uu Berbera hayo, marka annagii Imaaraadkana aan nahay far iyo faraanti, marka adigaan ku dhisaynaa. Hadda Xasan Sheekh kulley waa ka baxaa meesha. Haddii lacala dowlad kala timaado ay heshiiska Xasan Sheekh burburiso, lanna Xasan Sheekh heshiiska cid uu sheegay ma laha, baarlamaankiisa ma oga, wasiiradiisa ma oga, cid og male, keligiisaan la heshiin annaga. Hadday dhacdo in dowlad kale timaado, Xasan Sheekh heshiiskiisa la kanselaayo, annaga adaan kugu gorgortamaynaa, 100 milyan kale waa loo tuura Ciro. Saas oo Xasan Sheekh loogu booday Ciro, saas oo ugu booday Xasan Sheekh. Asaga waxay ku wareegi lahaa wax kastaa la filan karay, ma la filinayn tallaabada Sacuudiga uu calanka qaadayo. Tallaabadan Sacuudiga uu calanka qaadaya adduunka dhan khasbay, adduunka dhan waa isku khasbay, lan Imaaraadka naftiisa waxay ku noqotay shock inuu Sacuudiga saan u weerari doono oo god kasta kaga daba tagi doono Cadan dhexdeeda, ma la filanaynin. Inuu Shiineeska Etoobiya isticmaali doono ma la filanaynin. Tanzania irdaha in laga soo xiri doono Xasan Sheekh ama irdaha loo furi doono ma la filanaynin. Xasan Sheekh xoogaa yar nafis oo meelahan ka helay, laakiin ma sii jooga, maya, ma sii jooga. Sacuudiga xataa ma rabi Xasan Sheekh, wala Shiineeskaan rabin, nin adag ma aha. Yaa lagu bedeli doonaa ani ma ogi, laakiin hadda Shekoma oo waqtigiisa waxaa ga dhiman yahay, waa la muladaalinaa Xasan Sheekh, waa lagu sii shaqaysanaa.
Waay.
Waa lagu sii shaqaysanaa, laakiin waxay aragtay.
Cornel Shariif, Waxaan eegi doonaa suuragalnimada ah labada dhinac, laba geesoodka. Xasan Sheekh Maxamuud markuu Morocco kula kulmo Israa'iil, muxuu u sheegi doonaa? Iyagana maxay u sheegi doonaan suuragalnimadaasi haddaan fiirino?
Fiiri, Xasan Sheekh Israa'iil markuu tago oo la soo hordhigo heshiisihiisa iyo iskaandalooyinka laga haayo iyo wax foolxumada laga haayo, Xasan Sheekh hadduu soo noqdo ku gurgurta mooyaane, hadduu soo noqdo inuu heshiiskooda si sharci ah shaaca aga qaado oo lagu guulaysto arrintan oo Gaza. Hadduu soo noqon waayo Xasan Sheekh, lacagtaasaa laga rabaa inuu soo celiyo ama officially inuu u bixiyo excuse inuu Israel been Ciri been ka sheegay iyo Imaaraadka. Xasan Sheekh dhibana waayo, dhibana anagana dhibaayo waayo, dhibana anaga nala soo diray waayo oo anaga nalagu dhib waayo. Lana Xasan Sheekh waxay ku xiran tahay Israa'iil inay sii wado inuu soo noqdo. Xoog oo ku soo noqdo ma haya Xasan Sheekh, aniga I don't know. Mushkilada maxay tahay? Qoladii mucaaradka xoog ma hayaan, ma arko mucaarad, ma arko Xasan Sheekh u babac dhigi kara hadda waqtil xaadirka, leanna samati bixinta waa banjareen. Farmaajo keligiisaa gooni u taagan. Farmaajo surprise maa soo iman doonaa? Ani ma sheegi karo. Turkiga Xasan Sheekh may sii wadan doonaan iyo Sacuudiga? Ani ma ogi, ma ogi hadday dantooda ka dhex arkaan. Ma waxaa dhici doona oo gacanka hadala Muqdisho ka dhici doonta? Ma ogi. Laakiin haddii saan ay ku socdaan mucaaradka, leanna mucaarad ma ujeeda ilaa hadda ani mucaarad oo mucaarad aan ku sheegi karo ma arko, runtii ma arko. Marka Xasan Sheekh banooliga keligiisaa dheelooyo, banooliga keligiisaa dheelooyo. Mucaarad ma jooga, ma arko, ma ujeeda baan. Hadalkooda ma la haayo maalmahan. 4 beriyaa ka dhiman, mana joogay waddanka afartaas beri Xasan Sheekh. Muddadii ay qabsadeen 4 beriyaa ka dhiman, afarta berina waddanka ma joogo. Waa soo noqonaa, waa sii baxaa haddana, waa saxanada ka imaanaa, wuxuu tagaa meesha sheegaysa hadda, kadib wuxuu tagaa shirka Islaamka oo Riyaad laysugu weynay, kadib waxuu saasoo waqti aga dhumi kuwaas. Dani afka uu maceeyey, Imaaraadkoona ka dhacay, afka uu maceeyey mucaaradka. Gogosha waa imaana hadduu Xasan dhexda dhigaayo bahasha, Xasan dhexda bahasha inuu dhexda dhigo habeenkii xalib tago waay. Xasan Soomaaliya baabi'iso ama anaa ay siinaysin teeramkan waay, intaas le waay. Xoog uu Xasan sheeganayo, cid xoog u haysana ani ma ujeedo, ma ujeedo runtii.
Laa Sheekh Shariifka la sheegaayo, walaa Cabdishakuurkii, walaa wixii la sheegaya afkaa joof la galay. Tallaabada Imaaraadkay ka hadli waayo ilaa maanta, ilaa maanta waa ka hadli waayo. Soomaaliya say ku aaminaysaa marka kuwaas?
Marka aamuska tallaabada Imaaraadka ay ka aamuseen way dhaawacaysaa soomaan qolyaha mucaaradka ah?
Aad aad iyo aad, waaba u dhamaysayba, waa u dhamaysay. Farmaajo keligiisaa hadlay. Farmaajona geesi tolo waa noqonaa. Haddaan kuu sheega, geesi tolo waa iyagoo noqonaa, geesi tolo waa iyagoo noqonaa. Farmaajo ma aqaan hadday soo dhisan doonaan Qatar iyo maxay yeelan Turkiga, that's wax kala waaye, laakiin geesi tolo waa iyagoo noqonaa Farmaajo. Diyaarna muu ahaa Turkigana hadda inuu nin kala keeno oo dabarogo heshiisyadiisii. Marka Turkiga dantiisa markuu fiirsado, Xasan oo ka dhex arkaa, Xasan oo ka dhex arkaya dantiisa saraxatan, lanne haddii ay arki lahaayeen quwad runa Xasan ka soo horjeedo, waa xisaabtami lahayn. Turkiga wuxuu arkaa inay meesha joogaan quwad Xasan u bedeli karta, ay wax la qabsan karaan. This is the end of the history. Tanaa sii dhaawacday mucaaradka ayagoo lalaba ahaay yaa waxaa sii dhaawacay aamusnaantan ay ka aamuseen tallaabooyinka Imaaraadka uu sameeyey. Xataa at least ay Sacuudiga dhihi waayeen Sacuudiga waa ku raacsannahay wuxuu Yeman ka sameeyey inuu Imaaraadka sidaas yeele, wax kale noqon lahayn. Sacuudiga xataa waa ka naxsan yahay, maxay u aamuseen ragga aan isku hadlaynayo oo Sheekh Shariif u horreeya? Xataa ma ayidin, ma ku ayidin tallaabada ay ka qaadeen Sacuudiga Imaaraadka oo cadanka ka qaadeen. Taas xataa waa ka aamuseen. Marka waa dhaawaceen nimankaas, waa ku dayin.
Waay, Cornel Shariif, dhanka tallaabooyinka militariga
At least Sacuudiga inay saaxiibaan.
Tallaabooyinka militarigaan fiirin doonaa. Dowladda Jabuuti oo ay isku fiicnaayeen Somaliland sanadihii ugu dambeeyey, maantay wafdi bay usoo dirtay magaalada Laascaanood. Galbeedka Somaliland dagaallo ayaa ka socda. Jabhad Ciise ah oo Geele uu taageero iyo maamulka Ciro ayaa goradda isgeliyey. Maalmo ka horna Ciro iyo Geele way wada shaqaynayeen. Gudaha Somaliland waxaa looga dhawaaqay Awdal State. Puntland waxay leedahay ciidamo ayaanu keeni doonaa Tukaraq, dhanka Garowe marka laga soo dhaqaaqo. Okay, Somaliland waxay dhihi jirtay ilaa iyo Tukaraq waa British Protectorate. Inahaasi markaad isu Sug, marka inahaasi markaan isu geyno, sababta Jabuuti Laascaanood ay ergada ugu soo dirtay maxay tahay ama wafdiga?
Garowe sheegtaa. Aniga maxaan ku dhahay hadda hadalkayga maxaan ku bilaabay? Arrintan caleemasaarkan oo hadda Xasan Sheekh ku guulaystay, hadday ka aamusaan Somaliland, macnaheeda waxa waaye Awdal Statena waa ku daysay, Somaliland meesha ku babaaday iyadoo lala dagaalin, iyadaas dagaalaysa dhexdeeda, Isaaqaa isku jeesanaya intii cid kale la gaarinba. Waana waxa waaye dulmiga ay wadeen 30kan sano oo ayaga isku bedbedelaayeen meesha, beelaha kale dhan bay wax kasoo qaadeen. Yani maanta Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu diyaar u yahay inuu Gadabuursi gacansaa la noqdo, galbeedkaasay qaataan, daylacdan oo rabana ay siiyaan, dhulkaan kalena loo dhaafo ilaa iyo Lukahayo, meelaha ay sheeganayaan in hadhowda ay isdhaafsadaan, lan waa Ciise ay Samaroon dad isdhalay isku dhex jira waay, ma kala go'aan, deegaana waa dada degan yihiin, waana isleeyihiin. In meesha diil ka yimaado ee loo dhameeyo waa ka xumahay inaan dhaho Isaaq, Isaaq keliya loo jeedaa. Markan Somaliland waxa la dhahay awalba Isaaqland ay ahayd, Somaliland ma ahayn. Markii Isaaqlandigiya hadda la burburinaa, wax kaleenta maaha, waana la burburiyey marba haddii ay ogolaadeen. Lan dhibaatada keentay waxay ahayd ayadoo hadal ku taagneed ay khariidho waxay siiyeen Gadcun Saacir, Boosaaso iyo Khardha ilaa iyo Garoobe xuduudeeda ay sheegteen, ay yidhi annagaa iskale intaan oo dhan. Yani dagaal kale isku sii fureen, taasaa keentay Puntland inay hadda xataa Jimcaale fasaxaan oo xagga tag ay dhahaan, ayna dhahaan ilaa Tukraqaan ka dagaalamayna, lan Garoobe kusoo sheegtay ninkan. Marka siyaasa xumaa heshi Ciro see u siinaysaa khariidda adee dhul aan xaq u lahayn, kii aad sheeganaysay Sanaag iyo Cerigaabo iyo Laascanood iyo bahaynin, maxaa Garoobe kaasii tuura haddana? This is the point. Yani wax waaye, si xun markaad u fikirto, waqti xunna aad fikirto, waxaana wajahaysaa. Marka waa tan loo sheegayba Shiinayska uu u diray, muxuu ahaa, Abiy Axmed, Ismaaciil Cumar Geelle amaraa lagu siiyey Ismaaciil Cumar Geelle Inuu la dagaalay nimankan Somaliland. Somaliland maxaa Shiinays igey, Taiwan igey, hadday ka imaanaysaa Israel waaye. Xasan Sheekh hadday kasoo dhamaysto, Xasan Sheekh soo noqdo, Iiraanna ay saan ku degto oo la dhameeyo, Khazana ay degto, Israel bandaray saaran tahay. Sacuudigana waa la cilaaqeedka waa la furaysaa, Xasan Sheekhna irdahu furaa. Waana dhamaatay sheekada.
Way, laakiin xildhibaanadii Isaaqa ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliyeed Somaliland ku matalaya dowladda federaalka maantay Laascaanood kalama degin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Maxaa baajiyey halka Jabuutina ay ka soo degtay Laascaanood? Bal meeshaasi la xansaar.
Or kuwaas awalba lahaastayaal ay ahaayeen, kuwaas awalba danahooday gaarka u socday. Kuwaas shalay kuwii diiday ay ahaayeen in Laascaanood oo la ictiraafin. Maanta saafkii ajuuqoo gabay, maxay samayn karaan? Ii sheeg, kuwaas ayagoo Muqdisho jooga maxay qaban karaan? Yani Somaliland waa ujeedaan inay meesha ku baaba'ayso. Maxay isaga xumaynayan marka 8,000 ay qaataan? Haddayba u socoto oo nabad oo u socoto, sabab ma arka aniga ay ku hadlaan. Meelay ka hadlaan ma hayaan, meelay ka hadlaaba ma joogaan. Laa ra'iisul wasaare ku-xigeen hadli karin, walaa kuwiin madiida hadli karin, walaa cidaan hadli karin. Waxay waqooyi kasoo jeeday oo dhan yani shalay atooray iska dhigaayeen oo yoo ahaa ku dhehi jiray aniga ma soo fariisan karo fardhiye iyo muxuu ahaa Saalax mu ahaa ninka saas dhihi jiray, Cabdi Xaashi iyo ay dhihi jireen anaga waxaan ka shaqaynaynaa Somaliland, aan matilaynaa kanaan matilaynaa. Yay matilaan Somaliland? Yay ku matilaan Somaliland? Yay ku matilaan Somaliland? Ma ictiraafsan ayaga inay matilaan. Yaa u helinayo? Ha isaga baxaan meesha. Hadday gobonnimo rabaan ha isaga baxaan. Laakiin waxay arkaan waxawaaye inay toolkooda u dhamaatay, Isaaq meesha oo tala ku haynin. Marka dhexday ku dhameen kuwaas, waa la baxsaday kuwaas waa la baxsaday. Kuwaas xataa iska dhaafay, xataa kuwii Puntlandaa la baxsaday oo afka juqda gaba nin kasta mushaarkiisa qaadanayo. Meesha wax ka soo socda ka weyn wax jira hadda, wax ka soo socda ka weyn wax hadda jira. Marka ugaarsi ma ka bixi karaan? Maaha in meesha lagu ugaarsado ma ka bixi karaan. Hadday baxayaan ha baxaan, hadday waddanka ka tagaan ha ka tagaan, hadday sida dubo yeelayaan ha yeelaan, ha iska cararaan, meelahay ka yimideen ha tagaan. Waa iyadana waa mabda' kale. Maya, maya, iska aamusaan, meeshooda ha fadhiyaan, waxooda ha qaataan. Somaliland kolley ba sida ii muuqato waxa waaye waa la jarjaray, Soomaaliya kusoo noqon doontaa. Ma aqaan, unless ay sugayaan diblomaasiyiintan Sacuudiyiintii waxa meesha jooga iyo qaar Turkiya oo military ah oo camera laga qarinayo oo Soomaaliya keliya meesha laga dhigayo. Unless ay kasoo baxaan kuwaas ay sugayaan, kadib ay wax tuuri doonaan, anuma sheegin taas. It can be, taas waa dhici kartaa inay markaas wax tuuraan, laakiin hadda ay ka cabsanayaan in nimankaas meesha wax ku gaaro, inkastoo ay wax gaarsiin karin nimankaas, diyaaradooda waa taallaa, ay meesha kasoo baxaan. Laakiin Somaliland maalintii kooban kuu sheegay, isbuuc ka hor aa kuu sheegay, intay goori goor tahay hadday dhaqaaqi waayeen waa lagu tunta Somaliland waa ku daysay. Inay raalli ka yihiin Ciro iyo siyaasiyiintiisa ma sheegin ani. Hadduu raalli ka yahayne dhalinyaradii Somaliland Ciro gudaha waa hadda tan aa sheegaysid, gudaha dhaqdhaqaaqay ka socdaan, in dhaqdhaqaaqay ay ka bilowdaan oo Ciro naftiisa lagu keenkeeno, ay Isaaqa isdilaan, Habar Ool iyo Garxajis iyo waxay inay isdhexyaacaan.
Waay, Korneel Shariifow, su-aal haddaan ku weydiiyo, Shiineeskaa ka dhawaajisay. Shiineesku waan ognahay Somaliland inuu kasoo horjeedo arrinta Taiwan darteed. Shiineeska shaqo adag buu wadaa marka ka dhana Somaliland. Waa maxay shaqada uu wado? Waa dadka u tilmaami kadhaa.
Shiineeska Somaliland keligeed ma wadaa mise waa hoggaanka bariga, qubulaha bariga iyo galbeeda loo kala baxooyaan ku dhahay? Warka ma fahmin miya? Qubulaha bariga yaa dhisan? Wa wixii anti America, reer galbeedkii yay noqon doonaan America iyo Latin America, shanta dowla oo kasoo qaato iyo kuwa kasoo horjeeda oo bariga ku biiri doona. Yaa ugu weyn haddii la dhaho bari iyo galbeeda loo kala baxaa? Ruushka iyo Shiineeska ugu weyn iyo Kuuridan iyo waxaan oo dowladahan nabooga oo nuclearada haystaan. Haddii galbeed iyo bari loo kala baxo, len UN waa lagu kala tagay. Haddii UN ma jiro markaan bis waay UN.
Jira yani adduunkaa la dabaroga hadda, adduunkaa la dabaroga. Siraaca waxaa la dhahaa siraaca tiiraan, yani dagaalka dibiyaalka waaye, dibiyaal isdagaalayo ama maroodiyaalka isdagaalayo, waxa waaye dagaalaa socdo yar yarkaan. Marka waxa waaye Soomaaliya ay u horeyso Cadan oo hoos hadda Sacuudiga qabsaday, Sacuudiga, Pakistan, India, Ruushka, Shiineeska, Korea, Iran, South Africa, you name it. Adi Warsaw la sheegi jiray, laakiin hadda waxa waaye East and West aa loo kala baxaa, bari iyo galbeed. UN cusubaa imaanaa. UN kan waa lagu kala tagay. UN ka cusub oo imaan doonana wuxuu noqon doonaa UN aanan ahayn kan hadda dhisan. UN ka waa dhammaaday. Trump America oo khasay, Yurub oo khasay, Yurub oo baalasha ka shafoyaa, adduunka oo baalasha ka shafoyaa. Aniga ama waa dilaa ninkii iga hor imaado, ama waxaanu qabatayna, ama waxaan yeelaa, ama saasaan samaynaa, ama kanan yeelaa. Yani wixii waxa way noqotay wax aan loo adkeysan karin, wax aan loo adkeysan karin. UN-ka yaa aasaasay? Asaa aasaasay dagaalkii labaad adduunka ka bacday. Maraykanka yaa ictiraafay mataqaanaadi markii 1778-dii dowladda u horreysay oo ictiraaftay mataqaanaadi yay ahayd? Mataqaani yay ahayd? Waa khoslaysin haddaa idiin sheego. Maraykanka markuu Ingiriiska ka xoroobay, dowladda u horreysay oo ictiraaftay oo kor u taagtay yay ahayd mataqaanaa? Ii sheegaba, yaa yaqaana?
Cornela, dadka u faa'iidey.
Yaa Yaqaanaan rabaa
Dadka u faa'iidey, u sheeg.
1771-ga Maraykanka markuu Ingiriiska ka xoroobay, dowladda u horeysa isticmaa oo ictiraaftay boqorkii Morocco ahay. Morocco, ya Morocco mataqaana meesha Xasan u socda hadda? Morocco ahayd. Moroccada hadda la yeesooyo waa dowladda u horeysa oo ictiraaftay Ingiriiska oo tiri, oo Ingiriiska markuu iska xoreeyay Maraykanka oo tiri waa state jira Maraykanka, tuugadaas isugu tagtay meesha. Moroccadan hadda Israa'iil ku xiran. Taasaa keentay Maraykanka marka inuu u abaalgudo Morocco oo ka xigsado Algeria ay isku haysteen Saxaaraha Galbeed, oo yidhi Saxaaraha Galbeed ama nimankan leeyahay maxay ahaydeen Amazigiinta, Amazigis inaysan dowlad noqon karin oo ay hoos tagaan Morocco. Meesha sidaas ku haysta cadaawada ka dhexaysa Algeria iyo Morocco ilaa haddana waa saxaarahaas galbeedka lene. Amaziqiinta nimanka leeyahay waa sidii Kurdidoo kale, waa dad badan oo saxaarahaas galbeedka degan, waa dhul weyn oo kheyraad badan leh. Marka referendum hala suba xataa Maraykanka waa diiday. Wuxuu yidhi Morocco iskale dadkaas saxaaraha galbeed degan ama Amaziqiinta la yidhaaho Moroccoy hoos tagayaan, Algeria wax ma kuma laha. Algeria marka Maraykanka yaa ka dhaadhiciyay loobigii Israel, loobigii Israel iyo Algeriana cadaawaday u qabtay Israel meeshay ka timid. Waxaan katayna isku xirxireen waayo xisaabadaa socdo. Marka Algeria markay Soomaaliya xigsanayso, ma Soomaaliya dhahda askaraa soo diraa lagula dagaalamo Puntland iyo wixii Xasan ka hor yimaado, sheekada meeshay ka socotaa. Laakiin Xasan Algeria waa ku booda beri hadduu Morocco kula soo heshiiyo, maxay yeeleen Israel. Xasan Xasankii misku hadlayn kara Algeria wadna xanuunay ka qaadaysa Xasan. Taasaa keenta Algeria inay ka gaabsato. Maalmo hore Algeria Xasan aaday u taageeraysa oo askara loo soo dira, waatuu dhahay xataa muxuu ahaa sheekhan, Sheekh sheegan Cali Wajiis, askarta Algeria noo imaanaysa, Algeria ha loo keeno, ha lagu dilo Axmedooy iyo waxaan. Laakiin maanta Algeria waa gaabsatay. Xasan ay arkaysaa meel u socdo in la jeedin. Hadda haddoo Morocco ka dega beri oo Israa'iil meesha ku qaabilo, leanna Morocco wax leedahay Moroccanka Israa'iil, yani dadka madaxda ugu daran Mordecai iyo kulli Moroccaanka, Yuhuudda Moroccaanka ah waay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, kii kan ka hore Peres, waxay Moroccan muxuu ahaa Ariel Mordecai, ninka la dhihi wasiirka gaashaandhiga Morocano ahaa, oo kan hadda haysto Ciraaq iyo Morocana iska dhaleen gaashaandhiga Israa'iil. Marka Algeria hadduu taga Xasan Morocco Tago oo Israa'iil meesha ku qaabilo Algeria Xasan bay ku soo maxay ahayd Maria Machado. Wax lagu qoslo yani waxaan naxeen cawada, waxaan naxeen qoladii guddiga oo Nobel Prize aaday u naxeen cawada. Maxaa dhacay? Ma ogtiin qosolka? Ma ogtahay maxaa dhacay? Qosolkaas manii soo gaarmay adinka? Waa wareeg qosolka cawada iyo dildaraad. Maxaan ku dhahani? Tan Venezuela ka taliso iyo tan mucaaradka aheed oo Nobel Prize-ka siiyey yay u tartamoyaan ku dhahay daraad. Maalin dhaweyd maxaan ku dhahay? Labadaas naag yay u tartamoyaan? Ii sheeg, maxaan ku dhahay? Ma xasuustaa waxaan ku dhahay?
Trump bay siisay macnihi biladeeda.
Labada naaga u tartamoy Trump. Naagtanna waxay tiri Washington waa xiriir kala sameynaa. Naagtan oo Gonzalez hadda hayso xukunka oo Venezuela. Venezuela waa reservaha adduunka ugu weyn ee gaaska adduunka yaalla. Gaaskii cariiri galaa Iiraan haddii lagu dhufto, laakiin Maraykanka ijaa boosa sii xirtay. Reservaha adduunka ugu weyn maanta waxay suubisay waa tan Nobel Prize-ka beladiisa Trump baan siiyey tiri. Qaanuunkee dhigaha la yidhi marka inaad siisay qaanuunka Nobel Prize-ka bahasha mana lagu qaybsan karo. Haddii aad qofka masalan waxaa laga yaabaa ani adiga waxaan soo saarnay wax Nobel Prize lagu siiyo, labadayna 50-50 oo la siin karaa markaas, laakiin inta badan ma dhacdo taas. Hal qofaa la siiyaa, ama peace prize ha lagugu siiyo, ama waxa soo saar ha lagugu siiyo, ama horumarin cilmiga scientific ha lagugu siiyo, ama medicine ha lagugu siiyo. Saasaa loo qaybiyaa. Laakiin inay qof kale ku wareejiso aabaheed xayray jibishaa, laakiin waxa wax laga xumaada aha la yidhi ma laga celin karo qaanuun ahaa laga celiyo qofka mar la siiyo.
Way Colonel Shariifow, ma arkayse qadkaagaa dhaqaaqaya mararka qaar. Macnihii su-aal haddaan ku weydiiyo, atooraha lugeeya iyo beesha caalamka xalano fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud way uga digeen Laascaanood inuu tago, laakiin saasay tahayna ma arkayse waa uu tegey. Annaga xalay waxaan sheegnay Xasan inay u badan tahay inuu macnihi ka dhega adeegi doono, inuu tegi doono. Maxaa fududeeyey Xasan inuu digniintaasi iska dhega tiro, uu Laascaanood ka dego?
Loobiga Israa'iil. Loobiga Israa'iil waa gaabo tahay jawaabta. Loobiga Israa'iil oo Morocco ku sii weyn, loobiga Israa'iil aa fududeeyey. Xasan kula tahay inuu contact la leeyahay, contact la leeyahay, xaloo la hadlay Benjamin Netanyahu. Loobiga Israa'iil aa fududeeyey. Loobiga Israa'iil saameyn culus oo ku leeyahay America, saameyn culus oo ku leeyahay. Loobiga Israa'iil aa fududeeyey. Tagaa la yidhi waxaa adduunka waa isbedelooya, iska dhaaf Maraykanka, annagaa ka qabanayn, laakiin Morocco iskan aan falanqayno arrimahan aad buuqa aad ku wadid Imaaraadka iyo Somaliland aan falanqayno. Maxaa rabtaa? Ujeedkaada muxuu yahay? Maxaa shacabkaada sheebeentan ugu sheegtaa aga soo noqotaa? Waa plana loo soo dhisaa maha.
Marka laakiin isaga laakiin shacabku wuxuu tusayaa in Yuhuudda uu kasoo horjeedo.
Loobiga Israa'iil
Shacabka aaminsan ka waran?
Carab fiiri.
Bannaan baxaya.
Fiiri, fiiri, fiiri. Xasan Sheekh keligiis miyaa mise carabtoo dhan waayo? Muxuu ku yidhi ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak? Madaxda carabta wuxuu yidhi hadalkii ay kor ka sheegayaan shacabkooda ay ku dejinayaan, laakiin annaga waxay noo sheegayaan aad u aga duwan yahay. Tallaabna ma qaadi karaan, tallaabna managa qaadi karaan, waana caddahay.
Qof qadiyadda Falastiin rabana kuma jiro yiri, waa beentood.
Waa beentood. Waxay afka ka sheegayaan socodku sheegayaan waa maxay ahayd suuxiso keliya waayo, laakiin wax la dhahaayo annaga markay nala hadlaayaanna hadalkooda ashkay ku adimaan jiray. Ehud Barak si fiican uu sheegay warkaas. Yani ninkan qoraaga la dhahayn muxuu ahay hebelo Woodward oo bug dhan ka qoray carabta, wuxuu yidhi beenay u sheegayaan shucuubta.
Waxa qosol lahu yiri waxa waaye, waxaa qosol leh waxa waaye, Carab oo dhan kulaha iyo dowladaha Islaamka naftooda waxay khatar u geliyaan tahriib inay ku tagaan dowladaha Yurub. Tahriib ay aadayaan, doonay koraayeen, intay ka dhacayeen, kanay ka dhacayeen, si ay westernka u galaan. Laakiin markay Israa'iil gaarto ay walaalahood u helinayaan, waxay ku dhahayaan: "Maya, dowladdeena ka sugaynaa inay fasaxna siiso, tahriib maku gali karno." Laakiin Yurub oo tobanaan kilomitr u jirta kulaha, dhul dheeray soo maraayeen, Sudan, Eritrea, kan Soomaali ha noqdo, ha noqdo Masar ha lasoo maraa, Libya ha loo maraa si ay ku gaaraan. Laakiin jid mu helayaan kulaha shucuubta Carabta, ayaga naftooda waxma dhamaan madaxdooda. Jid ay waayana inay reer Gaza saacidaan. Waxay ku dhahayaan: "Maya, inta tahriib ma ku gali karno, madaxdeenna mana ogola." Oo madaxdiina badahan igu dilaysa waa nin ogoshaa miyana badahaas martaan oo dhimataan oo lacag badan kusii bixisaan. Laakiin markii halkan timaado inaad dhalo dhalo nin kasto 10 dhalo biyo inuu dhabar ku xirto, jid ma waayna oo ku galayso. Marka waxaa waaye shucuubta Carabta iyo madaxdooda waxba is dhamaanaysa.
Waay.
Marka shacabkan Xasan Sheekh been u sheegayo, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, Xasan Sheekh been loo waaye, tuug waaye, yahuudiga asaa ka daran, waa khashaas ey astakfirullah alcadiim, daa khaa'in wadan haddaad maalintii uu reelalka qaranka oo Ruto u geey haddaad ka hadli waaseen, wax kaloo ka hadlaysiin malaha, mana idinka qaranay, idinkoo ujeedina uu dhiibo Ruto.
Waay. Puntland dareen ay qabtaa imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Laasacaanood. Waa maxay dareenka ay qabto? Maxay ka cabsi qabtaa Puntland?
Firi, daraad maxaan ku dhahay? Haddii loo dhameeyo Isaaqland, Somaliland ma dhahay aniga, Isaaqland haddii loo dhameeyo, Puntland next step way maku dhahay aniga. Dareenkii ay qabto waxa waaye inay miiska saaran tahay og tahay. Waxay fiirinaysay reactionka ay suubinayaan Isaaq. Taasaa keentay Boqor Burhaan inuu meesha tago, asoo isku dayaya inaan la doonin Puntland, laakiin uu qabsan doono Saciid Deni. Saciid Deni inuu qabsan doono oo ballan qaado Boqor Burhaan oo Sacuudiga ugu tagay meesha inuu ballankaas ka qaado, leanna Sacuudiga waa jecel yihiin ugaas, ugaas iyo sheekh, sheekh waa ka dambeeyaan, sheekhka oo qabiilada, sheekha qabiilka ama ugaaska ama malaaqa, waxaas waa ka dambeeyaan. Marka Boqor Burhaan iyo Sacuudigaa shiraya hadda si Dani runta loogu sheego. Hadduu diido Dani, Boqor Burhaan warkiisa diido oo baasha dhulka soo dhigi waaye oo kasoo qayb geli waaye, Sacuudiga soo rabo, cidda doonta ha u dhigto xukunka, Xasan ha sii joogo ama nin kale ha yimaado. Macnaha Dani iyo gruubkiisa waa ku degeen.
Wa shamsiya lagu qaadaya marka Deni iyo gruubkiisa talada waxaa lagu soo goynaya Laasacaanood hadda.
Dareenka jira waa intaas. Boqor Burhaan Boqor Burhaan meesha, ha, Boqor Burhaan meesha ma iska tagin. Miisaaniyaa loo ballan qaadaa oo isimada dhan isugu yeero, isimada dhan ay ku go'aamiyaan inuu deyna xataa waqtigiisa dhamaysanin. Hadduu ka indhaadeego inuu doontaa soo raaco doonta Sacuudiga.
Marka Majeerteenka already waxbay arkeen miya?
Boqor Burhaan
Markay leeyihiin Laascaanood balaayaa nooga soo socota, Laascaanood balaayaa nooga soo socota, waxbay ogyihiin.
Ha, maya, Boqor Burhaan weligiis ma tagay meeshaadi, markaa maxaa geeyey Boqor Burhaan?
Marka meesha wafdi culusaa jooga, Sacuudi iyo cid walbaa joogta, waa la kulmaya, waxbaa la heshiisyaa lasoo kala qaadanaya.
Weligiis meesha ma tagin, marka Madaxa waaba idin sheegay, waxa waaye miisaaniyadiisa soo qaadana oo ismada wax ka siiyo, ismada la shiro, Saciid culeys loo saaro. Leanna xanaaqa waxa waa Boqor Burhaan meesha geeyey waxa waaye tagista Saciid oo tagay. Waana ku sheegay daraad, Saciid aad u khaldamay ku dhahay tagista oo Imaaraadka tagay. Jawaabay u ahayd Burhaan inuu meesha tago. Marka Burhaan la soo maalgelina, Burhaanaa shaqaysanaya, isimada ka shaqaysiinaa. End of the history, meesha ku dhamaatay sheekada. Saciid khataroo ku sugan yahay hadda, asii gruubkiisa khataray ku sugan yihiin. Gacan saaroo celol noqon doona aanu ma sheegin. Ma Imaaraadka lacag kala soo sii doona aanu ma sheegin. Boqor Burhaan ma Imaaraadka u yeeri doona aanu ma ogin. Oo wax Sacuudi keen wax ka badan may sheegi doona, Allahu aclam. Laanna Sacuudiga muxuu samayn karaa? Waxa ugu xun oo Somaliland ku samayn kara, xijkoo ka mamnuuci karaa cimrada oo Kacbada ku taalla meesha.
Iyo xoolahaasoo diidi karaa. Sacuudiga waa dowladda ugu weyn oo xoolaha ka gadato Somaliland. Hadduu intaas la ka xiro, Somaliland waa dhimatay, waa dhimatay Somaliland.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud marka Xasan Sheekh ugu dambeyntii marka, Xasan Sheekh Maxamuud marka ukumo baas miyuu kusoo dhaafi doonaa Laascaanood?
Somaliland waa dhimatay.
Maxay kula tahay?
Firi, Xasan Sheekh ma wax kusoo dhaafaya mise quudaha ka waaweyn? Xasan Sheekh, adiga Xasan Sheekh aan sheegaysa waxaan idin layaa banaan. War Xasan Sheekh waa joker. Xasan Sheekh waa salan meesha la geystay. Xasan Sheekh waa salan, waxna ma zaa'idinayo, waxna ma naaqusinayo Xasan Sheekh. Laakiin raggaa shaqaysanooya, Sacuudigaa shaqaysanooya, Sacuudigaa ukumada kusoo dhaafaya, Sacuudigaa politically iyo socially u dilaya dadkan. Socially markaan ku dhahay oo u dilaya, waxa waaye calaamada u horreysa waa Boqor Burhaan waay oo hadda ka tegay meesha. Calaamada u horreysa waay. Hadhowna waxaa aragtay salaadiinta oo reer waqooyiga oo Sacuudi laga casuumay. Haddan kuu sheegaan the next salaadiin oo la casumi doono waa kuwa reer waqooyiga oo Sacuudiga casumi doono, hadduu Ismaaciil Cumar Geele casumin oo asagoo Sacuudiga matalaya. Meeshan ma aha Soomaaliya, Somaliland iyo Xasan Sheekh iyo Cereyaas haasta ma aha. Libaaxyo kala rag kala ku tartamooyo, raggaas ku tartamooyo Carab ay yihiin, rag kale u shaqaynoyan, ayaga naftooda rag kale usii shaqaynoyan, ayaga naftooda kusii tartamooyo. Imaaraat ha noqdo, Sacuudi ha noqdo, Qatar ha noqdo, Cumaan ha noqoto, Masar ha noqoto, Turkiya nafteed ha noqoto. Inkastoo Turkiya ka hor ay ka xoog badan tahay, ka teknoloji badan tahay, ka weyn tahay, ay wax iska celin karto, laakiin keligeed ma naqsan karto Turkiya. Turkiya Sacuudiga waa u baahan tahay, Sacuudigan Turkiya waa u baahan yahay, Bakistan waa u baahan tahay, Kuuriya waa u baahan tahay, Shiinaha waa u baahan yihiin, Ruushka waa u baahan yihiin. Laana ragga waaweyn ay hoos imaanayaan raggan Carab. Sacuudiga ma sahlana, Sacuudiga ma sahlana. Anigu Carab saan ku amin waa adag tahay, laakiin Sacuudiga ma sahlana, waayo Sacuudiga quwad aan la dheelsan karin waaye oo soo jiidan karta caalam alislaami kulli oo la daafici kara. Laakiin Turkiya muxuu rabaa? Inuu soo celiyo ayaamihii Cuthmaaniyiinta, tii Khadaafiya loo soo noqonaa, tii Khadaafi ay ka ordooyaan Sacuudiga inay dowladaha islaamka dhahaan sidaan Maka iyo Madiina waxaa laga dhigaa sida Vatikaanka, meelaha muqadiska ah, askar oo iyo oo isku dhafa oo islaan ahaa wada daafacanaya meesha. Keligaa ma daafacay Sacuudiga. Peabody Quest waa jirta hadda, laakiin officially ma laga dhigi doonaa waayo in meesha askar isku dhafa oo dowladaha islaamka dhan, Indonesia, Pakistan, Saudi Arabia, you name it, dowladaha muslimka dhan inay isku yimaadaan. Hadda waa jirtaa, laakiin kor in loo soo qaado, official ugu dhawaaqo tii Khadaafi oo sheegi jiray meeshaan Sacuudi keligeed yaan loo daynin. Dakhliga marka Sacuudiga wuxuu diiday waxa waaye dakhliga soo galaya khasnada Sacuudiga keligeed inuu dhaco. Iyo waxa laysku haysta waxay ahayd dakhliga soo galaya inuu noqdo dakhli khuseeya dowladaha islaamka, sanduuq islaami la sameeyo, askartaas sida hadda AUSSOM-ka oo kale annaga noo joogo ay noqdaan askar difaacaysa meesha. Dakhliga ka imaanayana waa askartaas in lagu maalgeliyo, lagu dhiso, lagu soo saaro. Yeman ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, askar ka socota Turkiya ha noqoto, oo zaciimka Turkiya noqon doono. Laakiin hadda waxa isbedelay waxay tahay reer galbeed iyo reer bari, eastern west bay noqonaysaa sheekada. Eastern west markay noqoto waxa waaye Shiineeska keligiis meeqa milyan oo haya oo muslima u malaynaysaa? 55 milyan oo muslima ku nool Shiineeska. Inuu cariiri ka qaado oo zakadka oo ku haya ka qaado waay. India keligeed meeqa milyan muslima ku nool? Indonesia ugu badan, Indonesia ugu badan. Indonesia muslimiinta keliya waxay ka badan yihiin Turkiya oo dhan marka laga yimaado wax kale ya 280 milyan oo muslim waa Indonesia joogto. Turkiya o dhan meeqa waay markii laisku geeyey kiristaankooda, kurdigooda, mulxidkooda, Turkiga calmaanigooda, islaamigooda laisku geeyo, iyadoo dhan ba waa 100 milyan Turkiya oo dhan. Marka meeshan waxaa soo socota waxa waaye in labada xaram araadil muqadasa haadi ay ilaaliyaan quwado islaam ah oo Sacuudiga laga dhaadhiciyo taas. Haddii kale keligaa ma ilaalin karto. Marka Sacuudiga xulufaysigan hadda Bakistan iyo Turkiya oo ka samaysanayo waxa waaye inay noqdaan quwa islaamiya. Islaamka hurdada waa ka soo kacay hadda, muslimka hurdada waa ka soo kacay.
Ma la samayn doonaa quwa islaamiya ama Islamic NATO markii laga yimaado East iyo West? Marka Islamic NATO oo ku dhex jira Eastiga, ya haddana Eastiga kusii dhex jira oo diinta madaafici doonaan, ayagoo khubro khibradaha dowladaha kale oo sida India, Pakistan, Korea, Ruushka, waxa sheeg, kuwaasoo ah xoog laga hortegi karo. Galbeedkii iskaashan doona, galbeedkii iskaashan doona yoo noqon doona America. Meeqa dollar reer galbeeda raaci doonto, meeqa dollar reer galbeeda ka go'i doonto, waa ka tafan tahay. Ma iskugu dhufan doonaa arrintan Greenland? Allahu aclam. Ma ku heshiin doonaa oo Trump si rabo maa loo yeeli doonaa oo hadadaada oo hadda soo jeediya ciddii iga hor timaada oo leeyahay sida aniga rabo Greenland ciddii ka hor timaada ama plankii Greenland aan ka maaganahay ciddii ka hor timaada cunaqabateena saara iyo canshuuro dheeriya ku furaa, ma dhici doontaa? Faransiiska iyo Jarmalka iyo Talyaaniga iyo hadda isku soo jaray, annaga waa inaan Ruushka u jihaysanaane, ma u jihaysan doonaan oo ay leeyihiin Maraykanka asaaba dhabarka naga toogtay, annaga Ruushka badantana ku jirta? Oo caawa Jarmalka maxkamadiisa soo saartay ay ku caddaysay pipelinekii muxuu ahaa oo la garxin jiray, magaciisa ii sheeg, Nord Stream, ay tiri Ukrainia garxisay. Jarmalka caawa daahay ka qaaday sheekada, waxay tiri Ukrainia qarxisay pipelinekii Nord Stream 1 ayaamihii Biden la qarxiyey si loo qarqarinaya sheekadan. Laakiin caawa Jarmalka Merz furkoo tuuray, Der Spiegel maa la dhahaa jornaalka la soo qoray inay Ukrainia ka dambeysay qaraxaas oo Americana maamulkii Biden oo logisticada bixiyey, laakiin dadka qarxay inay yihiin Ukraine, beebkaas oo ahaa beebka keliya ay ku noolaayeen Yurub, gaaska ay aga noolaayeen.
Already Already Jarmalka ra'iisul wasaarihiis Kanselarkiis wuu isbedelay hadda.
Adduunka waa isbedelaya. Adduunka waa isbedelaya.
Fritz xalay wuxuu iska soo jaray sidaan arkayay.
Waa isbedelay.
Macnihii Ruushka waa Yurub ku yaallaa, Ruushka waa dal fiican, waa la yaabay dadka o dhan aa yaaban.
Waa jiirankayna may waa jiir hadda Ingiriiska keliya diidan arrinkaas, laakiin Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, Isbaniya kulli waa isku raaceen in Ruushka lala furo wadahadallo toos ah. Ruushkana wuxuu yidhi aan cid walba oo aan wax isla meel dhigi karno waa ogolay, laakiin sida ii muuqato uu yidhi dadka qofka hor taagan waxaas dhan waa Ingiriiska, wuxuu igu heloo leeyahay. Laakiin waana tan oo buriyey Ruushka diblomaasiga ugu weynaayay safiirka markii loo yimaado oo Ingiriiska xalay oo buriyey oo Ingiriiska meel isgeeyo laayahay. Askarta ugu badan oo Ruushka reer galbeedka ahayna waa Ingiriis. KGB-dana waa sirdoonka ugu xoog badan adduunka. Maalintii Lenin asaasay, Lenin asaasay, Lenin mataqaanin Lenin yaa yaqaan Lenin? Lenin ha Lenin, Marcus Lenin iyo waxay ahaayeen saddexdii noo asaasay shuuciyada. Lenina waa ninka asaasay sirdoonka KGB da la dhahayo 18 waxaanu aasaastay 28 ma aqaan. KGB da marka waa sirdoonka ugu xoog badan adduunka. CIA iyo waxaan lagu sheegaya been waay. That's why ay Putin khatiyaan aga taagan yihiin reer galbeedka oo dhan. Putin ay shakhsiyan cadow u arkaan, lana kaartadoo la cayaarayo waa ka bixi la'yihiin. Cyber war ha noqoto, wax electronic war ha noqoto, economical ha noqoto, dhulka ha noqoto, neefta uu ku celiyo Putin immediately ragga ee soo haysataa nimanka reer galbeedka. Hadda haddii oo Putin Trumpna aga hor yimaadaan meeshan UN iska
Cornele, laakiin Ruushka isagoo dagaal ku jira intaasoo dowladood ay isugu tageen, dhaqaalihiisii hoos uma dhicin, stable waay. Weliba dadku cayr u qoraya hadda, sababtu maxay tahay?
Fir horta hal shay ogaaw: marka adiga xoog leedahay, teknolojiya haysatid, aad dheeli kartid, haddana BRICS iyo balaayadan aad la dheeli kartid, aad adduunka ka gaday wax walbo aad ku gadanayso waxaaga maxay ahaydeen isdhaafsi, adina aad haysid gaaska adduunka ugu weynaay, aad dhulkaaga weyn yahay, aad xuduudadaada xuduudo xadsid yihiin, aad meel kasta wax ka tuuri kartid, yani dowlado badanaa xiriir kula leh, aad ku dhoofinaya dhaqaalahaaga iyo waxaaga dhan ka shaqaynaya. Yani gaaskiisa xad malay Ruushka. Hindiya rakiis aga gaasi, Chineska isdhaafi, Kuuriya ha dhihin, kan ha dhihin, Indonesia ha dhihin, Turkiyada xataa qayb ha dhihin. Yani nafisoo haystaa, meel lasoo hareeri karo maaha. Ruushka keligiisa waxa waaye wuxuu ka wen yahay Yurub markii la isku geeyo. Haddana dowlad isku filan waayo dhaqaale ahaan, teknoloji ahaan, waxay iyada soo saarata.
Haddii ay ahaan lahayd dowlad aan wax soo saaran karin, waa cariiriyay gali lahayd. Laakiin dowlad ciida adduunka wax u dhoofiso waayo, ciida adduunka wax u dhoofiso waayo. Qamadiyaa laaga baahan yahay, gaasaa laaga baahan yahay, biraa laaga baahan yahay, leysimaa laaga baahan yahay, wax walbaa laaga baahan yahay. Cunuqabateen kastoo la saarana ma soconayso. 47 sano cunuqabateen Iiraan wax laaga qaadi waayo. Iiraan oo Iiraan ah ya Iiraan oo Iiraan ah. Yani Iiraan haddii caawa hadda xataa diyaarada lagu dhufto, Maraykanka asaa ku jabaya, ma bedeli karo xukunka, ma ka qaadi karo nimanka hadda xukunkaas. Waa ku fikriye, laakiin waxaa leeyahay haddii aan ku dhufno labada, weli miiska waa saaran tahay, weli ma laga tanaasulin fikrada in la weeraro Iiraan. Laakiin goorma iyo meelma iyo see loo weeraraa, yaa bedelaya? Ma sidii Ciraaqaan yeelayna hadhow isdhexyaacayna noqoto? Ma Iiraan waxa waaye shuruudaha ay diidan tahay Iiraan waxa waaye in laga helo cunaqabateenka, in laga qaado wax walba laga qaado, inay ka tanaasulso waa ogoshahay isballaarsiga ay Carabta ku waday iyo jabhadahan Xisballah iyo Xuutigan iyo waxaan iyo yani inay wax ka bedesho, inay xoogaa ka tanaasulso fikirkaas. Laakiin maalintay ka tanaasulso bacriminta nuclearka, adiga waxaad dhahaysaa nuclearka waa baabi'iyey America haddaad tahay, haddana waxaad leedahay nuclearka ma bacrimin karta. Haddii baad baabi'ayso, maxay bacriminay marka? Adigu maskaxa maa la dagaalamaysaa? Intaasa khabiiraa dishay, intaas khabiir wax waa ka keeni waysid, bedelkooda diyaaray ahayn. Kii cawada inta hore ku joogaa, kii kale hoosh sii wadi lahay. Marka adi ma dhihin oo Trump haddaad tahay iyo Netanyahu adduunka ma u sheegino inaad dagdam ka dhigteen nuclearka oo Iran. Hadda see ku daba soconeen? Maxaa ka naxday xarbigii 22 beri socday? Sawaariikhda balastigaa ka naxday. Culimmadii waa joogaan, haddii meesha ku dhuftay waa lasii samaynaya. Marka Iiraan waxa laga cabsada waxa waaye mandiqadoo dhana eber ah, gaaska Iiraana cariiri galaya. Gaaska haddii Iiraan laga celiyo, Sacuudiga eber waay gaaskiisa. Gaaska keliya dowladda ugu badan gaaska adduunkana waxa waaye Venezuela iyo Ruushka iyo Qatar waaye. Qatar saan yar ujeedid, yani batroolka waa sii kala baxa, benziinaa jira, naftaa jirta, dieselaa jira, maazodaa jira. Batrool maaha Soomaaliya camal ha noqon, shidaal la qodaa. Shidaalka ugu qodaa noociisa xataa ma taqaani. Xasan Sheekh shidaal la qodaa yiri, shidaalka la qodaa oo waddankaada ku jira noociisa maxuu yahay? Mii sheegi kartaa Xasan Sheekh? Xasan Sheekhaan rabaa iyo Soomaalida dhehaysa shidaala la qodaa, shidaalka noociisa yaa ii sheegi kara? Nooca shidaalka lagaa qoday, shidaalka ilan waa shan, yani 24 nooc oo shidaal ah waay. Muxuu yahay shidaalka ugu qoday noociisa? Adig mii sheegi karaya Xasan Sheekh? Xasan Sheekhaan weydiinaya su-aashaas iyo wasiirkiisa batroolkaan weydiinaya. Shidaalka waddankaaga ku jira magaciisa ii sheeg, ii sheeg aadanu adi naftaada iyo dadka naga dhegeysanaya, shidaalka lagu qodayo noociisa ii sheeg, ii sheeg. Shidaalka lagu qodayo.
Ma Naqaana shidaalkana loo qodaayo, laakiin shidaal aan rabnaaya unba macnihii idaacadda laga leeyahy.
Sheekadii Somaliland maano waxaan soo gatay Boeing iyo Airbus, laba shirkad isqabanaynin waayo. Sheekadii le waa maana shidaal noola qodaatay. Shidaalkana kugu jira muxuu yahay? Gaaska culus miyaa, kan khafiifka miyaa, naftada dieselka miyaa oo haddana benziinka laga soo saarayo, benziinka khafiifka miyaa, benziinka culuska miyaa, nasdag miyaa, mazot miyaa, diesel miyaa, maxaa waa nafta miyaa? Maxaa yahay shidaalka adi waddankaada ku jira ay sheegaysa, ummadda hadda sheegaysa, qiimihiisa muxuu yahay? Shidaalka waa kala qiimo badan yahay. Sacuudiga maxaa laga dambeeya dieselka ugu badan oo adduunka haystaa?
Xasan Sheekh taageerayaashiisii Qaali Shire iyo intay idaacadda yimaadaan ay leeyihin shidaalkii mar dhow cayraan qaadanaynaa, shidaalkii naloo soo saaray, ma yaqaanaan.
Hadda su-aashaas ayagan su-aashaas weydiina aniga, shidaalka nila qorayo noociisa noo sheegalba, qiimaha adduunka ku jooga aa idin sheegnay. Haddii shidaal baa ayaga bixi kartin yahay iyo shidaal normal yahay meel kasta yaallo, shidaal meel kasta yaallaa jira iyo shidaal qaali ah oo iska ruushka laga maarimlaayo, Yurubna cariiri ay ku gashay oo Khadar lagu daafacoyo, oo Sacuudiga waxawaaye warshadaha dhan adduunka ay joogsanayeen, dieselka warshadaha ku shaqeeya iyo oo korontada dhan ay ku shaqeysa, gaaska guryaha la gishta miya, ase gaaska benziinka khafiifka miya oo baabuurada ku socdaan, hydrogenka miya ka diyaaradaha iyo waxay koraan? Yani shidaalka lagu qodaayo, su-aashaas ha iga soo jawaaba Xasan Sheekh ay ku ceys. Shidaalka nila qodaayo shidaal baahi laaga bixi kara miya, mise shidaal meel kasta yaalla waaye oo liska bes oo adigaba ku dhaafaynin? Su-aashaas ha laiga jawaaba, Xasan Sheekh ha iga soo jawaabi kooxiisa, wasiirkiisa batroolka u horeeya. Nooca shidaalkaaga muxuu yahay adiga?
Qiimihiisa intoo loo yaqaano shidaalkaaga?
Shidaalkeenna shidaalkeenna waa mid u eg, ma arkayse, macnihi midabkii sida mankaalka oo kale, cornele, iyo maxoga.
Khadar hadda May gaaska cagaarna miya, yani crude-ka miya oo naftada oo hadhowda ooleyda laga soo saarayo, ooleyda baabuurka, ooleyda oo wax ku shaqeeyaan, garaasada laga soo saaraya shidaalka markii lasii kala shaqeeyo. Shidaal waxaa jira sidiisa markii lasoo saaro oo lix nooc laga soo saaray. Masalan hadda dieselkan, dieselka maxaa laga soo saara markii laga reebo kan baabuurta ay ku shaqeeyaan iyo ay baabuurta inay ku socdaan? Waxaa kasoo haraya garaashadii, waxaa kasoo haraysa ooleyda, waxaas dhan waa lasii galagadaa, maogtay? Markii refinery geeya dieselka caadi markii loo sameeyo oo la safeeyo dieselka, dieselkaas wuxuu noqonaa kan lagu shubo baabuurta ay ku socdaan waaweyn, tareelayaalka iyo waxaan iyo waxa baabuurta oo dhan dheh, motoryaalka korontada. Maxaa kasoo haraya? Ooleyda lagu shubaayo baabuurta. Maxaa kasoo haraya? Ooleyda fareenkii. Maxaa kasoo heraya? Garaasadii la marinayo baabuurta iyo yani diesel markii la dhaho ya diesel keligiisa, yani in 7 ilaa 8 noocaa sii gelaysaa oo kasoo baxaya dieselka keligiisa. Naftada markii la dhaho, benziinka kasoo baxaya khafiifka ah oo baabuurta lagu shubo. Waxaa kasoo baxaya benziinka superka la dhahay iyo benziinka caadiga ah. Waxaa kasoo baxaya gaaska lagu shida shuulooyinka ama lagu shubo faanuusyaalka iyo gaaska shuulayaalkan caadiga lagu shubo, aan ahayn kan guryaha la geeyo.
Batermax.
Gaaska caadiga loo isticmaala kasoo.
Batermax.
Marka maba yaqaanaan batermax kor lagu shubo ma yaqaanaan. Marka shidaal lay ku dhahaayeen, shidaalka hal nooc hadiis yahay, meeqa nooca kasii farcamaysa shidaalkaas? Wanihaw darsi dheer hana gelin dadkaan, hay dambiyaan ka qaada kuwa markaan ka hadlaya. Waa dadkii dhahay oo Boeinga diyaar Boeingaan soo gadana oo Airbus ah, kuwaasaa wasiiran oo ah anaga.
Shacabka intaasay u sheegayeen diyaarad macnihii
Ha, shacabka.
Boeing oo kasii ah Airbus. Si kale haddaan ugu dhigo, macnihii anigu waxaan u dhashay, ma arkaysa, macnihii Hawiye, Abgaal ama Habargidir, waxaan kasii ahay Habar Awal, waxaan kasii ahay Raxaweyn, waxaan kasii ahay Majeerteen camal waayo qof dhahay. Si kale haddaan dadka u fahamsiiyo.
Waa kaas. Marka shidaalaa ii sheegaysaa, shidaalka adiga dhulkaaga ku jira horta ma ogtahay? Gaaska cagaaran miya, diesel miya? Shidaalkaa sheegaysa, shidaalkaas qiimo kala shidaal waxaa jira aad baahi kaga bixi karin.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi shidaalaa lasoo saaraa, shidaal un bay ogyihiin dadkan.
Shidaalka haddaba Turkiga qaataan, maxaa baahi ka bixis? Maxay tahay haddoo kiskeero Haddin dhahla diesel aa soo baxay, ha ma yaqaanaan.
Maba yaqaanaan.
Ani haddii shidaalka cawo, haddaan shidaalka sheekeeyo ilaa beriso wixii ba dhamaynayo noocyada shidaalka, leanna refinery waa noogu taalay Xamar, Soomaaliya waa noogu taalay shirkadda sifaynta batroolka, asagoo crude la keeni jiray, waa kala sii
Soomaaliya annagaaba sifayn jirna Soomaaliya, Ciraaqaa noo keentay.
Ceyriina la keeni jiray meeshii la rabo, ceyrinka rakiis waayo, crude aa la dhahaa, crude oil.
Warshadda sifaynta soo kuma taalla aaggan Madiino iyo maalahay meelahaas, warshadda sifaynta batroolka?
Meeshay ku taal waa
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisaa boobtay dhulkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisi aad jamatay, iyadaa jeclaatay.
Warshadii marka warshada sifaynta batroolka yaa laga soo bixin jiray garaashada, oolida, shaambada, saliidan, karamooyinka jirka lama wax kasoo baxayaan dhaweyn. Marka crude soo gadata adiga, haddaadan lahayn warshad sifeyn, crude ma soo gadan kartid. Asaa sifaysan inaad soo gadaysid lacag badan oo ku kalifaa. Hadhowna waxaa soo gadanaya kareemka, waxaa soo gadanaya garaashada, waxaa soo gadanaya ooleydi. Laakiin marka adi leedahay, maxay ahayd, warshad sifeyn ah, asoo ceyrinaa soo gadanaya, asaa kala sifaysanaysa, kasoo saaro saliid, kasoo saaro olivena, kasoo saaro olimotor, kasoo saaro kareemooyinka kale, kasoo saaro muxuu ahay wax kale kasoo saaran karta.
Laakiin Cornele, Xasan Sheekh iyo tiimkiisii qabiilkaasi waxay leeyihiin dalka hal mar sidii Siyaad Barre oo kale hana loogu dhiso, haddana waa billiqaysanaynaa. Bal ka waran dadkaas?
Siyaad Barre yaa u dhisay? Maya, yaa u dhisay?
Kulaha hal mar sidii Siyaad Barre oo kale ina loogu dhiso, haddana aan iska billiqaysanaa ficnaan lahayd dadkaan.
Su-aasha waxay tahay, Siyaad Barre ma isagaa?
Dadkan hadda Yurub iyo America sarahan ay u jeedaan, bangiyada markay fiiriyaan iyo sarahan, Allah yaa Soomaaliya idinka dhiga oo biliqaysan lahaydeen. Kuwa majeeranaya aniga la ii sheegay Yurub markay yimaadeen, Macnihii saraha dhaadheer ay fiiriyeen, leena lagu keena moogta. Allah, tan haddii noogu ooli lahayd sartaan wallahi billahi tan la iska biliqaysan.
Fiiri, Siyaad Bare Siyaad Bare Siyaad Bare Siyaad Barre
Inta way ka cabsanayaan, ma biliqaysan karaan, laakiin xagga sartan quruxda badan markay fiiriyaan, saraha ku yaal maar train stationada iyo bangiyada iyo waxay leeyihiin waa iska biliqaysan lahayn.
Dabcan. Fiiri, Aadan, waxaan u baahannahay waxa waaye qofka waa inuu dhisaa human resource. Siyaad Barre human resource oo dhisi khubra waa noo yimid, laakiin dhalinyaraa dhisantay oo shaqada dhan haysay waddanka saas oo ku dhisnay. Yani Soomaaliyaa ka shaqaysay, Soomaaliya joogta, ciidan ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdaan. Siyaad Barre asagaa dhistay, ma loo dhisin. Siyaad Barre ma tuugsanin.
Maya, laakiin dadka dowladnimada aan ka sugayno, Cornele, waa dadka ku fakaraya iyagoo caasimadii dhex jooga, ma arkayse, macnihii haddana yaa noo dhisa, waa billiqaysan lahayn mar kale.
Ma tuugsanin.
Dadka ku fakaraya ka waran? Qaar waxaan arkay gabdhaha cadcad ee Yurub, macnihii caddaanka markay yimaadeen meeshan la keenay, dhahaya: "Naagahan hadday Soomaaliya noo joogi lahaayeen, dheeraan ka dhergi lahayn." Bal adiga wax ka dhe. Inay kufsadaanay rabaan miya?
Waa ka Waa ka dhargi lahayd. Wallahi wallahi cajiib, waa bilcaks, bilcaks.
Bal adiga dadkaas wax ka dhe.
Naagihina waxay leeyihiin kuwaas naagi cadcadaanka
Yaa Soomaaliya noo geeya macnaheedu waa maxay? Inay xoogaan may rabaan kuwa cadcad?
Hawa maxay
Baraawanigii oo kale ay rabaan miya haddana?
Lahayn oo kale. Waa ninkii dili gabadha maahan oo
Qaara xataa waxaan la kulmay dhahaaya: "Naaga cad oo gaal ah haddaan fuulo sina ma u haysan jirin waagii hore."
Zina maahan ay ku dhahayn, mana zina maahan.
Soomaali.
Naaga zina maahan, naaga
Bal adiga Soomaaligaas ka waran, kulaha naaga cad oo gaala.
Ama jidka maahan.
Marka ilaa kuwii reer Axmar weynay soo fuulfuuleen, ma og tahay?
Maya.
Marka ma arkaysa kuwaan cad haddaan fuulo dembi miyaa? Kuwa weydiinaya arkay, gaalo waaye, ma dembi miyaa?
Hasha hasha, maxaa jira adiga adoon ada dagaalku soo xoreystay miya? Malakas imaanak miya?
May, hadda dadka dowladnimada aan ka sugayna waa noocaasi. Sarahan dhaadheer haddii dalka la geeyo horumaray ba ahaan lahayd. Sarahan dhaadheer ninka majeertay in dalkii loo geeyo inay bililqaystaan raba, ka waran?
May, sarahan dheer iyo waxaas dhan maxaa ka tahay? Dadka dowladnimada ka sugaysa oo ku dhahay shidaalaa noola qodo, shidaal ka seeni, ka warna adi shidaalka la qodayo noociis ka seeninba. Dowladnimada ka sugaysid oo lacag ku bixinayo media taagan oo u bixinayo waddan ay ayaga lahayn. Kenya guri laga dhisayo, guryahaasaa la dhisayo, guryahaas waxay leeyihiin sidaas, guryahaas intaasay leeyihiin, Mombasa iyo intaa laga dhisayo, waxaa lagu sameynaa qiimo dhimis. Yani markaad aragtid waddamada qaarkood waxaan adiga ahayn iyo oo yarkaan aan malaynaa balwaal maa la dhahaa, yarkaan Abgaal iyo adiga maaha, inta kale Cabdi Xirsigaan wadaadka iska dhigayo iyo kuxoo dhanba, Cali Xaraar ha noqdo, inna ha noqdo, waxaan ha noqdaan, kulli waxay dacayo u bixinayaan waddanka Kenya guri laga dhisayo, guri ka gaba.
Iyo naagaha jaariyadda in la guursado Saasay xayeysiinayaan.
Fursada nolosha.
Naagaha caadiga in la iska dhaafo, naagaha oo jaariyadda guryaha ka shaqeeya in la guursado, waayo ilmo badan ay dhalayaan ay leeyihin, baari waay naag.
Ya. Ha, waa kaas, waxaasay dacay ay waddankaada maxaa dacay u bixis? Maxaa u dhihi waaysa Madiina hala dhisto, Baydhabo hala dhisto, Baydhabo hala dhisto, inta hala dhisto, maxaa u dhihi waaysa? Waayaa u dhihi karaa Nairobi hala dhisto? Wadani ma tihid marka nooc haddaad wax faaninaysid, kaan hala dhisto dheh, Cabdicasiis hala dhisto dheh, Shingaan hala dhisto dheh, Baydhabo hala dhisto dheh, Xudur hala dhisto dheh, Boosaas hala dhisto dheh, Hargeysa hala dhisto dheh. Yani waxaa waddankaada ku Waya.
Bagland ay xayeysiinayaan iyaga. Bagland.
Taas maxay caddaynaysaa mataqaanaa? Inaa waddankaada investment la geshan kara. Ayaga waxay umalaynayaan inay dacaay suubinayaan sida lacag ay ka helaayeen.
Dalkeenna maalgashi laguma samaysan karay leeyihin, lama maalgashan karo, macnuhu waa sidaas.
Waddankayga waxaa ku caddaynaya Waddanka ammaan maaha. Adduunka dhan markuu kuwaas camal dhegeysto, muxuu dhahaa ninkan Soomaaliga oo waddankiisa waddan kale u suubinayo dacaayad? Macnaha waddankiisa tagi lahaa asaga waddankiisa ma aaminsana. Waa nin public figure aya adduunka laga fiirsanayo, wuxuu sheegaya in la tarjumayo. Haddana wuxuu ammaanayaa waddan kale inuu nabad yahay oo guri oo ku dhisto.
Marka gabdhaha jaariyadda hala guursado macnaheedu soo maahan guryaha ajanabiga laga dhisaayo gabdhaha ka shaqeeya ee madowgana hala guursado, soo maahan?
Yani heerkaas
Kuwa kale la iska dhaaf Soomaalida ah, soo kama dhigna?
Marka gabdhihii suuq la-aanay ku ridaayeen that point.
Intaas waa Gabdhihii Soomaaliya diloyaaba. Marka waddankiina waa dishay, dumarkaadana waa dishay, adigana waa isdishay, oo markhaati waxaa ka noqotay inuu waddankaaga ahayn waddan safety ah, xataa guri laga dhisan karin, xataa guri laga dhisan karin, ya apartment ah waddankaaga laga dhisan karin. Markaas Xasan Sheekh soo joogsanaa wuxuu ku leeyahay waa in waddanka la soo maalgashaa qurbajoog. Kuwaas moo ku celiyo meediyaha ka hadlaya? Kuwaas moo yidhaaho siyaasadda inay ku jirto maba miyaa taas? Kuwa meediyaha ka hadlaya ee dhahaya guri ka dhisa Nairobi, fursadda adduunka maantaad haysataa, kuwaas may ka celiyaan? Caawi Daauud, wasiirka Daauud, Mr Daauud Jama, mediaha laga hadlaya aadan Ingiriis lemiya oo sheegayo. Kuwaas mediaha inay siyaasadda dowladda meel aga dhacoyaan maba u xisaabsan miyayay inay dhahoyaan waddankan waddan oo flexible, waddan oo stable ma aha. Say ka noqotay ayaga? Say ka noqotay dowlad dhan aad dowlad dhan sheegaysa? Say ka noqotay inay ka ogolaadaan kuwaas inay Kenya ammaanaan oy dhahaan Nairobi, Mombasa wax ka dhista, kan ka dhista? Maba ogo miya siyaasadda inay tahay inay dhaqaalaha u samaynayaan Kenya inuu yahay dhaqaalihii waddanka u baahnaa? Aawa wasaaradda warfaafinta, ma ka hadlaysa kaas miya? Kaas mediahaas ma laga hadla miya? Ma kaas muxuu yahay? Kaas meel ka dhac dowladda inay tahay ma oga miya arrintaas? Waryaa, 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 war dowladdan maxay tahay? Kuwaasaa u baahan in la qabsado, maaha aadan Ingiriis oo Xasan Sheekh runta ka sheegaya in la dhaho ninkii lagu arkay teleefonkiisa waa la dilaa. Kuwaasay ahayd in la dhaho ayaga la soo xiro oo telefisyoonada la mamnuuco. Mar dambe haddaad dacaayad dambe saas samaysaan, uguwaay yaa weylad in la dhaho waay. Haddaad dacaayad samaynaysaan, xataa Daarusalaam ha usoo garan Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin Xamareed dhex taallaa. Soomaaliya wax soo gelisaa, yani Soomaaliya lacag soo gelinaysaa, laakiin Soomaaliya lacag ha gelinin markaad dhehaysid Soomaaliya lacag ha gelinin oo qeexan waaya taas ay dhahoyaan Soomaaliya lacag ha gelinin. Nin public figure markuu dhahayo, macnaha siyaasadda waddanku meel aaga dhacay, dowlad ma tihid oo ku dhahay, dowlad amni ah ma aha, istiqraar ma jiro, nabad ma jirto waddanka, gurigaada East Africa ka dhiso. Kuwaas inay celi siyaasad ma aha miya kaas? Waxa ugu muhiimsan waaye ee dowladda ay ku dhisanto maalgeshiga, waxa ugu muhiimsan waaye, waxa ugu muhiimsanna Kenya jinoya. Intaasoo website arkaysaa, intaasoo YouTube ay soo wada gelinaya, hal biri ma arkin dowladdu ka hadlayso khatartaas ay leedahay. Hal biri kuwaas dowladnimo ka sugaysa kuwaas waaya khatarta ay leedahay, hal biri ayagoo ka hadlaayo ma maqlin. Marka kuwaasaa dowladda iga sugaysaa miyani? Hal biri inay soo joogsadaan ma dhihin walaalayaaloo joojiya dacayda aad Kenya ku subinaysaan iyo Kenya. Macnaha waxa waaye madaxda dowladda iskale guryahaas la dhisaayo, ayagaa shaksiyan loo subinaya dacaydaas, laakiin waxay hilmaamsan yihiin madaxda dowladda naftooda inay maalkooda meel xun geliyeen, beri kabahoodii ayaga laga soo elin doono guryahaas dhan oo cimaaradahaas ay dhisayaan oo nin oo kukoy qaadan doono. Wallaahi wabilaahi watallahi aan ku dhaartani. Fiiri Siyaad Barre, Saddam Xuseen iyo Qadaafi iyo dictator lagu sheegaya, laakiin wadamadooda dhiseen, wadamadooda dhiseen, hal shilinna maka dhiminin, hal shilinna fursad muu siin nin ajnabi inuu lacagtooda qaato. Soomaaliya aga tagay Maxamed Siyaad Barre, sheegaa la soo siiyey Soomaaliya la soo diyaar ugu soo galay. Maxamed Siyaad Barre guriga hooyinka ma degan yahay, asaa iska laha, hooyooyinka ugu dhisay. Maxamed Siyaad Barre villa ma dhisin. Maxamed Siyaad Barre laba guriga Xamar ku leeyahay, halna waa kan Angelotti ku yaal, halna meesha ku yaal. Adiga marka ninka caynaysid iyo adiga yaa fiican? Marka dowlad iyada qabateen isku suubinaysa oo weebyadeedii caanka ahay dowlad kale dacay ugu suubinaysa, khiyaano wadan ma tahay? Ismaa khaa'inal wadan waay ninka dacayda u bixinaya Nairobi, khaa'inal wadan waay ninka dhegeysanaya, khaa'inal wadan waay ninka oo mediaha soo joogsanayo dacayaas bixinaya, khaa'inal wadan waay wasiirka ka aamuso, khaa'inal wadan waay madaxweynaha ka aamuso. Arrintaas khiyaana qaran waay taas, laakiin ma dareensana dadka arrintaas, ma dareensana dadka. Si fiican ha u dareema dadka. Wallaahi khiyaana qaran haddii jirto, taasaa khiyaana qaran ee dowlad kale dacay u subinaysaa dhehed orod dowladdaas guriga ka dhiso, dowladdaas ha ka dhisan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Korneel Shariif, waktigaa qaaliga ah. Allah ku barakeeyo.
Sidoo kale.
Dhegaystayaal, daawadayaal, korneylka ma arkayse waa uu fardi baxay, ma arkayse wixii qalbigiisa ku jiray dareen ahna waa uu sheegay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin.
Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin.
Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace, qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.